الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koobaad, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay goobtan wanaagsan ee lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar labaad, waxaa mahad leh waalidiinta sharafta badan leh ee soo ajiibay dalabkii aynu u gudbinay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaynu maanta isugu nimi shirweynihii sannadla ahaa ee loo qabanayay waalidiinta mu'asasada guud ahaan qaybaheeda kala duwan, qaybta xifdiga Qur'aanka Kariimka, qaybta ijaasada iyo qaybta dugsiga hoose dhexe. Waxaynu ku bilaabanaynaa barnaamijkeenna innagoo iska gudagelaynaa. Waxaynu ku furanaynaa aayaadka kitaabka Qur'aanka uu inoo akhriyi doono الطالب الفاضل مختار عبد محمد، فليتفضل مشكورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقهم وإياكم، إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا، فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
ما شاء الله تبارك الله، جزاه الله خيرا وبارك الله فيه وأحسن الله إليه. إلهي inaga dhigo الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ardaygaas Mukhtaar Cabdi Maxamed, Ilaahay Qur'aanka ha ku ilaaliyo, maalinta qiyaamahana Ilaahay ha ka yeelo ku waalidkiisa uu taaj u saaro. Ardaygaasi waa ardaygii kaalinta shanaad ka soo galay tartankii Sacuudiga ee adduun weynaha loo qabtay. Mar labaad iyo mar saddexaad, maasha Allah ha loo yidhaahdo, ha loo duceeyo. Waxaan ku xigsiinayaa kooxda anaashiidda ee mu'asasadu ay leedahay. Ha ku soo dhowaadaan stageka, ha la soo dhoweeyo.
Mudir iyo mucallim muhiimkood dhammaan yahay, ubaxay barbaarshan amanada culayska leh, xaqood inay marsiiyaan. Aflax, Aflax weeye magaceed. Aflax dhammaanteed aqsaamteed idilkeed meel sare ha gaadhaan, mawluhu ha dhowro. Meel sare ha gaadhaan, mawluhu ha dhowro. Maalik kalamkii mudano qur'aankii min Allaahi laadi sanad lagu asteeye, maskaxdeenna geliya macnihiisna raacshan. Aflax dhammaanteed aqsaamteed idilkeed meel sare ha gaadhaan, mawluhu ha dhowro. Meel sare ha gaadhaan, mawluhu ha dhowro. Waalidiyo midkii weyn, dhallan iyo caruurta iyo dhammaan walaalaha, jiran iyo qaraababa, xurmaduu mudan yahay mid mid noogu sheegaan, mid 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 noogu sheegaan, mid mid noogu sheegaan. Xushmad iyo xishood, akhlaaq iyo adaab wanaag, asturnaan xijaabkiyo aslub wacan dhammaanteed, mas-uuliyadda ay saaran midh mid noogu sheegaan, midh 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 mid noogu sheegaan, midh mid noogu sheegaan. Qiraa'aad dhammaantood, ijaasiyo sanadkii, primary iskuulkii, maadiyo fusuushii. Aflax dhammaanteed aqsaamteed idilkeed meel sare ha gaadhaan, mawluhu ha dhowro. Meel sare ha gaadhaan, mawluhu ha dhowro.
Mahadsan yihiin ardaydaas. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminkana kelmad ardayd ay noo akhrido Ashkura Maxamuud Axmed. Ha ku soo dhowaato.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Ashkuro Maxamuud Axmed. Waxaan ka tirsanahay ardayda wax ka barata mu'asasatu Aflax, qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka. Waxaan ku hadlayaa afka ardayda mu'asasada. Ugu horreyn waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala iskugu keenkeenay goobta tan ee khayriga, sida qaayaha iyo qiimaha sarraysana loo soo Agaasimay. Waxa mahad iskale Allaha nabadda inagu sugay. Waxa mahad iskale Allaha caafimaadka taamka ah ina siiyey. Waxa mahad iskale Allaha idii suurtageliyey sidaad aayahayga iyo mustaqbalkayga dambe uga tashataan. Waxa mahad iskale Allaha nimcooyinka ina siiyey aynaan soo koobi karin. Mowduucaygu waa saddex qodob, waa maamul, macalin iyo waalid. Waxaan ku bilaabi doonaa maamulka. Runtii waxaan haystaa maamul i garab taagan, waxaan haystaa maamul qiimihiisa iyo qaayihiisa waxaa loo dhigaa aanay jirin. Waxaan haystaa maamul ka fikiraya mustaqbalka waxaan noqon lahaa. Waxaan haystaa maamul had iyo habeenba u soo jeeda sidaan anigu ummadda uga sarreyn lahaa. Waxaan haystaa maamul waxbarashadeeda daba taagan. Waxaan haystaa maamul galaas galaas ii mutaabacaynaya. Waxaan haystaa maamul aanay ardayda kale haysanin. Waxaan nasiib u helay inaan helo maamul iga fikiraya. Runtii abaalkiisa ma gudi karo, eraya aan halkan ka idhaahdana kuma soo koobi karo. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay Jannatilfirdows alaclaa geeyo, inuu Ilaahay rasuulka magaciisa ka dhigo, in asxaabta Ilaahay jaar ulaga dhigo, inuu Ilaahay inta khayrka lagaga daydo uu macooda ka dhigo, inuu Ilaahay jismigiisa naarta ka xoreeyo, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, inuu Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, inuu Ilaahay hamiga uu igu hamiyeyey inaan noqdo maxay toolay arday dalkiisa iyo dadkiisaba waxtara, inuu Ilaahay hamigiisa u dhabeeyo, inuu Ilaahay garab galo. Uu ii garab galay, inuu Ilaahay garab gala baan ugu ducaynayaa. Halkaa waxaan kaga baxayaa mawduucii qodobkii maamulka. Waxaan u geli doonaa qodobka macalinka. Waxaan haystaa macalin aqoon sare u leh aqoontu ii siinayo. Waxaan haystaa macalin daacad u ah siduu wax iigu dhigayo. Waxaan haystaa macalin garab taagan. Waxaan haystaa macalin ardayga daciifka ee waxbarashada ku hooseeya dhiirigelinaya. Waxaan haystaa macalin ardayga qawiga ee waxbarashada ku sarreeya abaal marinaya oo ka farxinaya. Waxaan haystaa macalin had iyo jeer ii ducaynaya. Waxaan haystaa macalin aan qiimihiisa la soo koobi karin. Markaan waalidkay ka yimaado, halka koowaadaan ku xasilaa waa macalimiintayda. Halka koowaadaan farxadda ka hela waa macalimiintayda. Heer wuxuu marayaa inuu Khamiistii Jimcaha ii soo noqdo aniga daraaday. Cilmi uu kordhisan lahaa wuxuu ka doorbiday inuu aniga cilmigii kordhiyo, inuu annaga wax nala qabto ayuu ka doorbiday. Waad garan karaysaan qof shanta cisho shaqeeya, Khamiistiyo Jimcuhu waa maalinkuu nasan lahaa. Maalinkaa wuxuu ka doorbiday inuu aniga farxadda ila qaybsado, inuu aniga horumari gaadhsiiyo. Runtii abaalkiisa ma koobi karo. Waa waalidkay labaad, macallimiintu waa hooyooyinka iyo aabahayga labaad, waa halkaan ku xasilo. Waxaan ugu ducaynaya inuu Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa geeyo, inuu Ilaahay hamigooda u dhabeeyo, inuu Ilaahay ubaxa ay beerayaanna meel khayr qabo uga soo saaro, inaan tacabkoodu khasaarin ayaan ugu ducaynayaa, in Ilaahay kitaabka midigta ka siiya ayaan ugu ducaynayaa, in Ilaahay jismigooda naarta ka xoreeya ayaan ugu ducaynayaa, in iyaga iyo waalidkoodba Ilaahay dembigooda dhaafo ayaan ugu ducaynayaa. Waxaan u geli doonaa qodobkii waalidka. Hooye iyo aabbo waad nala soo dadaasheen, maanta halkaa maanaan taagnaaneen haddaan hooye iyo aabbo wanaagsan inaga dambaynin. Mu'asasada kumaan soo biireen haddaan hooyo iyo aabbo Qur-aanka jecel ii dhalin, haddaan hooyo iyo aabbo wanaagga ila jecel ii keenin. Runtii rafaad badan baad soo mudateen. Maalinkaan caqliyaystay ee doonaysay inaan ku caawiyo een ku garab istaaga, waxaad ka doorbiday inaan aqoonyahan noqdo, inaan kuu shaqeeyo. Waxaad ka doorbiday inaan aqoonyahan noqdo, inaan anagu meel iska soo saaro. Abaalkaaga hooyo iyo aabba ma gudi karo, abaalkaaga hooyo iyo aabba ma gudi karo. Waxaan ku leeyahay, adiguna guriga ha fadhiyin, aniga wax ila qaybso, aniga wax ila baro, ila tartan. Waxaan rabaa aabbiyo inankiisa oo tartamaya inaan arko, hooyo inanteeda oo tartamaysa inaan arko. Waad iga badin karaysaa haddaad niyadda gashato inaad iga badiso. Dhexda u xidho inaad aniga iga badiso, inaad Qur-aanka ila dhigato dhexda u xidho. Hays odhanin ilmahaagu wax ha barto oo qura, adiguna ila baro say labadeennaba inoo wada anfacdo. Anigu waxaan rajaynayaa inaan noqono annaguna kuwa aad ku degtaan mustaqbalka, insha Allah, oo idin farxad geliya. Waxaan fariin u dirayaa ardayda wax ila dhigata, waxaana ugu dirayaa qaab suugaaneed. Waxaan leeyahay: maansadaydu dhaqankaysahan iyo gaboodiyo dhufaysiyo tahay hiil, marna waa tusaaliyo toosin iyo wax sheegoo tubta waxay tusaysaa dhalintaa isqaawinta darajada u haysto oo dhaqan hiilis weeyaan. Waxa aan sidaa gabay saakiyo wixii dambe ruuxii dhegaystaa aan isleeyay wuu hagi. Waxa aan sidaa gabay diintiiyo Islaamkiiyo Soomaali dhaqankeed ee gumaystihii Yurub duulaan ku soo raray uga hiilis leeyahay. Wejiyada sabeeye iyo diyaaraad samaawiga rasaaskaaga soo rida, nukliyeerka halista ah baa suukayaal iyo milatari ku soo gala. Waxaa taa ka sii daran dhaqankoo sumoobee bulshayahay ogsoonow. Filimada silloon ee saacadaha habeenkii sagaalada soconaya sama looma keenin, laac la isku dhigay iyo waa gumaysi ugub oo casri loo matalayay, yaan si fudud lagugu dagin.
Isgaadhsiinta qayb baa loo samaystay dumidiyo inuu soonku kaa buro. Asturaadda quruxday diinteennu saaciday. Se waxaan saluugsanay hablaha sabankan joogee suuqyada ku raagiyo, kuwaa soo sawirayay qaarka sare jidhkoodiiyo qaybihii sirta ahaa. Isgaadhsiinta qaariyo soo dhigaya fayskee saaxiiba gaarina hebli waa siraad iyo faallada ku sooraan. Ilbaxnimada sabankan isidloonaa qadhaadha, siliskii hablaha iyo sidkii dumar lahaan jiray rag baa saaka qaatoo luquntooda soo sudhay. Waalidow, barbaartaas adigaa mas-uulee, markuu tooso subaxii maryuhuu ku labistiye saaxiibku raaciyo markuu soo noqonayaba waa inaad su'aashaa. Mar haddaad islaam tahay adaa kaba sarreeye iska dhigidda ruux kale sama lagama gaadhee. Leedka reer Yurub wax kastoo ka aragtaan iyo si fudud kuu dagin. Hortayay tusaale kuu noqon, hortayaad la socotaa. Yuu tusaale kuu noqon in islaamka kula neceb. Yuu tusaale kuu noqon ruux salaada kaba tegey. Yuu tusaale kuu noqon nin surwaal ka dhacaya. Soomaali baa tahay, dhaqan suubanaa tahay, ruux islaama baa tahay. Ingiriis docdiisa iyo Singabuur umaa dhalansadnaba ma wadaagtaan. Insigiyo junuudaba sabab loo abuuriyo su'aalaha sugaayee. Ku sugnow kitaabkiiyo dariiqii islaamkaoo sunnahana ha gees marin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay ardayadaas. Aab iyo hooyo, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow mu'asasadaadii. Fariin intii ugu muhiimsanayd oo hab suugaaneed iyo hab hadalba waxaa inoo dhammaysay ardayadaas. Wataciyahaa udunun waaciya. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminka barnaamijkeygaan sii gelayaa kelmadda maamulka qaybta dugsiga hoose dhexe ee Aflax Primary School oo ka mid ah qaybaha mu'asasadu ay ka kooban tahay, Shucayb Ciise Muxumed.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، maamulka guud ee mu'asasada, Asheekha Suldaan Axmed Macalim Ibraahim, macallimiinta iyo macallimaadka, waalidiinta, bahdiina saxaafadda, marti sharafta tale ee qiimaha badan, inta waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kelmaddeedu waxay tahay, oona raba inaan soo ururiyo oo soo koobo, mid waa iga ogeysiin cidda aan ogeyn, midna waa iga warbixin yaroo kooban. Iskuulka Aflax Primary School waxaa la aasaasay 2015-kii. Iskuulka waa iskuul ka diiwaan gashan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ku baxaa luuqad manhajka Somaliland qaybtiisa Ingiriisiga. Iskuulku waxa uu ka kooban yahay KG ilaa class 8, dugsi hoose dhexe. Asbaabta iyo duruufta keentay in iskuulka la aasaaso way badan tahay. Waxaa kow ka ah in mu'asasada Aflax ay yeelato ardadeedu abtirsiin, hadday noqoto aqoon maadiya iyo hadday noqoto aqoon diiniya labadaba. Waxyaabaha ka mid ah ee loo aasaasay waxaa ka mid ah in culays jira la fududeeyo, maadaama ardaydu gelin ay dhiganayaan maadi iskuulkii maadigaha, gelin ay dhiganayaan xifdigii Qur-aanka. Kala kaa markay noqotay waxaad yimi caqabaad fara badan iyo culays fara badan baa yimi. Culayskaas waxay u baahdeen ardayda in la fududeeyo oo loo fududeeyo. Taana waxaa lagu keli karayaaba in la helo hal meel oo keliya too laga darawalinayo maadigii iyo diinigii labadaba, oo ardaygu imtixaan buu iskuulkii gelayaa, madrasadiina waa u gelayaa. Waa laba culays in la kala duwo, in xilligiisi jaaniskii fasaxii laysku beego, in duruufihiisii hoos loo eego xilligu xanuunsanayo, in wax badan ardaygii laga warhayo. Waxaa keenaysa uun in labadiiba hal meel maamulkiisa uu ka wada socdo oo hal meel la wada joogo oo hal meel laga wada darawlinayo. Laakiin kalakaanka wuxuu keenay dhib badan. Waxaa ogtahay in markaa iskuullada la dhiganayo sanadka bilowgiisii markuu ahaa, ardayda gelaysa form four-ada iyo ardayda gelaysa eight-ka sanadka bilowgiisa baa la fasaxa, waana caqabad. Ardaydu gelinka dambe waxay dhiganayaan xifdigii Qur-aanka dhiganayaan. Iskuulkii wuxuu yidhi markay sanadku bilow yahay labadii gelinba iskuulkii ku soo noqda. Waxay caqabad ku noqotay ardayga inuu xifdigii Qur-aanka sii wato oo Qur-aankiisii uu gelinka dambe mashquul baa markaa ay geliyeen iyagii. Waana caqabaadkii annagu aan ka dagaalinay, aan ugu talagalnay ardaygu inuu labadiiba isagoo isku dhiganaya inuu eight-kiisina uu ka baxo, haddii dugsi sare uu ka baxayan labadiiba uu ka baxo.
Si qur-aankiina meesha aan looga saarin, maadigiina meesha aan looga saarin, labada ay wada socdaan. Taana waxaa ka markhaatiya waalidiinta iskuulka dhigta runtii, oo ardadooda iyagoo iskuulka ay dhigna ka baxayaan, xaggana xifdigii qur-aanka ay dhiganayaan, oo labadiiba haddana sidii ugu macquulsan laysugu wado. Dadaal fara badan runtii oo labadaba la geliyey awgeeduun. Waalidiinta kale ee iyaguna aan xaruntoodu aanay runtii mu'asasada ay dhigtaan, dee fariintan u diraya waxay tahay: iskuulka waxaa loo asaasay oo loo furay waxa weeye, kow waxa ka inay ugu nasiibataan mu'asasada Aflax ardayda dhiganaya, kii dadweyne oo dhan uu furan yahay oo magaalada oo dhan uu furan yahay. Haddana cidda la rabo inay nasiibka ugu badan ay ka qaadataa waxa weeye ardayda mu'asasada Aflax dhiganaysa weeye. Taas markaa waa iga fariin. Iskuulku waxuu ku yaallaa kolley degmada Macalin Haaruun, xaafadda Buurta. Intaas warbixin haddaan kaga imaado, waxaa ka baxaya iskuulka dafcaddii saddexaad intaa uu jiray oo class 8 ka baxaya. Sanadkan waxaa ka baxaya dufcaddii saddexaad. Labadii dufcaad ugu horreeyeen runtii waxay dhigtaan nimanka heerka labaad ee waxbarashada ee secondaryga. Intaa haddaan iskuulka kaga imaado, waalidiinta hal mid baan leeyahay: waxaan u baahan nahay arday tarbiyadiisa iyo baarinimadiisa iyo aqoontiisa, maadi iyo diin labadaba, kalsooni fiican aynu ku qabno. Waxaa su-aal u baahan ah in la isweydiiyo: caynkaa lagu heli karaa ardayga caynkaasa? Waxaa lagu heli karaa, kow, in waxyaabo fara badan la sameeyo, ka waalid ahaan iyo ka macallin ahaan iyo ka arday ahaan intaba. Waxaa kow ka ah asbaabta ardaygeenu ku fiicnaan karo biidni illaah in ardaygeenu uu yeesho qudwo fiican, ciduu ku daydo, oo fariinta cidda koobaad un dari ay tahay labada waalid. Cidda koobaad ee ardaygeenu ku dayan karaa waa labadiisa waalid weeye. Cidda modelka u ah ee waxa u badan uu ka qaadan karaa waa waalidka. Waalidka waxaa lagu baahan yahay inuu noqdo qudwo wanaagsan, inuu ardaygiisa ilmihiisa inuu noqdo, hadday tahay inuu run u sheego, hadday tahay inuu soo dhoweeyo, hadday tahay inuu dhiirigeliyo, hadday tahay inuu waaniyo, hadday tahay ayi jaanib kasta. Cidda koobaad ee modelka ah ee wax kaga dayanaya, cidda koobaad wax ka qaata waa waalidka. Waalidka waxaan u baahannahay in ilmihiisa uu saaxiib fiican ula noqdo, runta inuu sheego. Nebigu sal Allahu calayhi wasalam maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu arkay waalid ilmihiisa u yeedhaya oo leh: "Hoo hooyo, hoo waxan, hoo waxan." Kadibna wuxuu ku yidhi: "Maxaad siinaysaad ugu yeedhaysa?" Kadibna waxaad timir baan siinaya. Wuxuu yidhi: "Haddii aanad timirta aanad siin lahayn, been baa Ilahay agtiisa lagaaga qori lahaa." Way dhacdeen badan inay waalidka ardaygeena ilmaheena ku nidhaahno: "Hoo waxaan inagoo doonayna insha Allah inaan qabanno oo gacanta ku dhigno," wixiina ma siina waan qabanayon. Waxaa laga yaabaa inaad weliba ugu bedesho aad dishaba, waa macquul, waana wax laga fiican yahay. Waxaan u baahannahay waalidku laftiisu inuu isagu laftiisu wax barto. Haddii aanad adigu waxba baranba, ilmahaaga maxaad ku ogaan inuu ama hooseeyo ama liito ama wixii uu ku xun yahay ama aanu si fiican wax u baranin? Wax badan ka garan maysid. Laakiin waxaa loo baahan yahay in adiga laftaadu aad wax iska saxdo oo aad wax barato. Haddii adigaba faatixada kaa khaldan tahay, isagana aad habeen walba leedahay akhri oo diyaari, dee ma suurtogelayso. Waxa laga wax badan inay si kala khaldan oo ay u dhacaan baa macquula. Yaa yidhi waalid adigu waxba baran oo ilmahaaga un qur-aanka bar? Cidda tidhi waayo ma jirto. Sida ilmahaba loo baahan yahay inuu wuxu saxo ee qur-aanka iskaga saxo ee faatixada iskaga saxo, ayaa adigana ay kuu tahay inaad, maadaama jaanis aad hayso, aad wakhtigaaga wakhti ka mid aad saxdo, wax saxdo, ilmihiina aad uu kaa arko adiga wax badan iyo qudwo fiican uu kaa arko. Oo calal aqal haddii xitaa habeenkii saacad ka mid a ataa hooyay kaale adigu laftaada ii dhigba, marka u yartahay gurigaas wuxuu noqon doonaa guri hal saacadoo waxbarasho leh, hal saacada oo waxbarasho, wax la diyaariyo, wax la akhriyo, hooyo iyo aabba iyo ilmihiiba ayuu gurigaas noqon doonaa. Waa waxa ugu yar. Waxyaabahaan is leeyahay ilmaheenna waxay noqonaysaa inuu toosnaado waxaa ka mid a macallinka wax u dhigaya iyo adiguna si fiican isugu xidhnaataan, oo macallinkii aanad sanadkii ama hal mar aad la xidhiidhin ama xilli marka lagu yeedhin aanad imaninun, laakiin ti aan lagu yeedhin oo aanay munaasiba jirin oo waxbarashadii caadiga aad soconayso, inaad iskuulkiina ka warhayso oo aad tagto, madarasadiina aad ka warhayso oo aad tagto, labadaba. Waxaa yaraanaysa markaa ilmihii inuu dhexdiina ka baxo. Waxyaabahaan is leeyahay ilmaheenna way toosinaya waxaa ka mid ah inaynu ogaano ciddu ku xidhan yahay, yuu saaxiib ilmahaagu leeyahay, yuu la socdaa, iskuulka inta lagu maqan yahay ma ka warhaysa, inta uu guriga kula joogo ma ka warhaysa.
Cidda uu la socdo inaad ogaataa waa daruuri, waana muhim, lianna qofku hadba cidduu la socdo ayuunbuu dhaqankeeda yeeshaa. Almaru calaa diini khaliilihi, nebigu yidhi sal Allahu calayh wasalam. Qofku wuxuu leeyahay diinta saaxiibkiiun. Falyandur axadukum man yukhaalil. Qof kasta ha eego cidduu la socdo iyo cidduu saaxiibka leeyahay. Qayb bay ka tahay noloshiisa, qayb bay ka tahay inuu qofkaas ama guulaysto ama qofkaas yacni uu guuldarraysto. Waxyaabahan is leeyahay ilmaheenna way toosinaysaa waxaa ka mid a in ilmaheenna aan dhiirigelin oo la tasjiiciyo. Ilmaheena inaan xilligu khalad sameeyaba waynu dilnaa oo wax laga yaaba inaan garaacno, laakiin xilligu guulaysto ama uu wax fiican uu keeno ma dhiirigelinaa? Taana waa la isweydiiyo. Waxaan leeyahay ushana ha loogu bedelo waano. Markuu guul uu soo hooyo ama galaasuu ka baxo ama imtixaan uu galo ama waxuu yacni fiican uu keenana, wuxuu ku farxo ha loo ballan qaado oo waxa la guddoonsiiyo. Runtii waan isku dheereeyey, waana mahadsantina kule maamulka iyo macallimiinta iga dambayn doona. Ogeysiin iyo iskuulka warbixin oo kooban, yaroo kooban inaan ka dhiibayo bay ujeedkaygu ahaa. Aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa kooxdii anaashiida mar labaad, balse ay u soo bandhigaan wuxuu Ilaahay hibo u siiyey. Ha la soo dhoweeyo.
Hantidii Eebbe hadyadii isiiyey, heelana ani heelanayo, hooyo aabbo, hooyo aabbo, anagan hooyoy kooskala dhibta oo hiilkaagan aabbo kuigsada qayrkay hadhaacan hoos joogow, hooyo aabbo, anaad ii kalahda aabbo, hiirtaad ii kacda hooyo, horumarkaygaad rabtaa waalid, hadhkaagan hooyoy kooskala dhibta oo hiilkaagan aabbo kuigsada qayrkay hadhaacan hoos joogow, hooyo aabbo, waxaad heegan ugu jirtaa waalid, waa heer inaan gaadhaye, waa heer inaan gaadhaye, ka horeeya qayrkay, hore hore u dhaafaye, inaan ku hantaad rabtaayood haa ka tidhaahdaaye, waan xaqiijin himiladaade, iibe duucadaada, harkaagan hooyoy kooskala dhibta oo hiilkaagan aabbo kuigsada qayrkay hadhaan hoos joogow, hooyo aabbo,
Hooyo aabbo,
Hogaankaygow haybad badanow waalid, dhararyo habeenkeed qalbigayga durda ducan ku ibeeya, jannadiisa hodanka Rabbi hadiyad kuusi.
waalid, Aamin, aamin.
Jannadiisa hodanka Rabbi hadiyad kuusi.
Aamin, aamin.
Harkaagan hooyoy kooskala dhibta oo hiilkaagan aabbo kiisada qayrkay hadhaan hoos joogow, hooyiya aabbo,
dhibta qayrkay Hooyo aabbo,
harkaagan hooyoy kooskala dhibta oo hiilkaagan aabbo kiisada qayrkay hadhaan hoos joogow, hooyiya aabbo, harkaagan hooyoy kooskala dhibta oo hiilkaagan aabbo kiisada qayrkay hadhaan hoos joogow, hooyiya aabbo.
dhibta qayrkay Hooyo aabbo, dhibta qayrkay
Waxaan ku soo dhoweynayaa iminka oon kelmad siinayaa ee guddoomiyaha guddida mu'asasada, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Ow Cabdi. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maamulka mu'asasada, macallimiinta, waalidka, marti sharafta iyo ardayda qiimaha badan ee halkan kelimaadka qiimaha le aynu ka dhegaysanay eena qiirina gelisay, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaqiiqatan Wixii aan odhan lahaa waxaad mooddaa inay iga kala daateen. Nashiidada hadda u dambeysay ee hooyadii aabbaha u mahadnaqaysa iyo kelmaddii ka horreysay ee inantii hore ay noo jeedisay aad iyo aad bay qalbigayga u beddeleen. Waxaana filaya qof kastoo waalida qalbigiisa inay dhaqaajiyeen. Waa guul aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey in mu'asasadan oo kale ay dalkeenna maanta ay ka jiraan iyo magaaladeennii, oo ardadeennina ku faraxsan tahay, innaguna waalid ahaan aynu ku faraxsannahay. Waxaana inagu waajiba inaynu Ilaahay baad u mahadnaqno, in badan Ilaahay u mahadnaqno. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Awlaaddaasna Allah inoo barakeeyo, Ilaahay inoo barakeeyo. Kelimaadkaa qiirada leh ee ay qalbigeenna ku dhaqaajiyeen Ilaahay ha u rumeeyo. Dhammaanba waxaynu hogsanayna adduun iyo aakhiraba Allah ina gaarsiiyo. Waa himilo fiican. Waxaan runtii aad iyo aad u dareemayaa laba shay labadaba: juhdiga iyo dadaalka ay macallimiinta iyo maamulka ku bixinayaan ardaydooda, amba tababarka hadalka, nashaa'idka iyo ereyada loo xulay. Awal nashaa'idku carabi bay nagu soo gaari jireen, ee loo curiyey ee loo unkay nashiidooyin af Soomaaliya oo qofka wala fahmayo, qof waliba fahmayo. Waxaa laga yaabaa nashiidooyin carabiya oo ka qiiro badan inay jiraan, laakiin nasiib darro dadkeena ma fahmaan ereyada ku jira iyo macnaha ku jira kan. Laakiin marka afkaagii lagugula hadlo ee qaabkan loo dhigo waa wax aad iyo aad u weyn. Allah barakeeyo. Insha Allah waxaan ka rajaynayna halkan hal abuurka dalku halkan inuu ka soo baxo oo shaar islaamiya huwan oo ereyadii maaragtay kitaabkii sunna iyo sunnaha nashiidooyin inugu bedelay iyo maaragtay yacni waxaynu ku farxo. Taasi waa iga guubaabo iyo dareenkan ka qaatay ereyadaasi iyo nashiidooyinkaasi leena siiyey. Ilaahay khayra siiyo. Ta labaad, mu'asasadan Aflax oo aan mu'asisiinteedana ka mid ahaa, waalidkeedana ka mid ahay, yacni inantii halkaa imika ka hadlaysay, markay iyadu shakhsiyan iska hadlaysay, keligeed iskamay hadlaynin, arday walba way u hadlaysay. Inantayda hadda dhigato ku jirto inay inantayda ila hadlayso bay ila ahayd, saas baanu fahamsanaa. Waxaan dareensanahay dalkeenna haddii la qiimeyn lahaa waxyaalaha hana qaaday ee hirgalay ee meel gaadhay, haddii la qiimeyn lahaa, in mu'asasatu Aflax number one ay soo taagi lahayd. Allah ibaarik. Waxaan taa u leeyahay, mu'asasadda maanta inta aynu ku fadhino ee dhismaha aynu soo gaari kari weynay ee sallaanka ku daalay Ilaahay uu suuro geliyey, ee intaasoo maanta qaybood ka kooban, ee maanta jaamacad asaastay higsanaysa, waxay ka soo bilaabantay malcaamad. Malcaamad soo garanaysaa? Malcaamad bay ka soo bilaabantay. Sheekh Axmed keligii gacanta ku hayo, miyi ku hayo, maaha magaalada. Magaaladana iyadoo malcaamad ah oo meel ku jirta, nin muxsini uu yidhi maanta ha lagu dhigto wax oo bakhaar ah, ayaa Sheekh Axmed noogu yeedhay anigii rag kale oonu halkaa kala soo bilownay, oo Ilaahay noo suuro geliyay qaybtaa ugu horreysa oo ka dhisnayd IDB. Dhulkastaanu ku heli lahayn baanu ku dadaalay. Dhulkii markii lahaa dhismihii baanu bilownay, kaa ugu horreeya wey. Yacni marka xilligaa laga soo bilaabo ilaa maanta geedi dheer bay soo jartay mu'asasadani. Malcaamad bay soo martay, madaaris bay soo martay, markas bay soo martay, maanta mu'asasad bay maraysaa. Malcaamadii waxay keentay in intaasoo qaybood ay noqoto, in ardaydii qur-aanka ka dhammaysay haddana qiraa'aadkii iyo muxuu ahaa yacni ay dib u sii galaan muxuu ijaasaadkii, inay iskuullo mutacaliintii nidaamiga ahayd ee dawliga ahayd leh ay inoo asaasto oo Aflaxa. Maanta waxa diyaar ah oo ku aragteen muxuu ahaa yacni suuqyada iyo boorarka waaweyn jaamicad la yidhaha Jaamicat alculuum, Jaamicat alqur'aan alcadiim walculuum alislaamiya. Jaamicaddaasna Aflax baa asaastay. Jaamacaddaasi waa halkii u sarreysay ee la gaadhi lahaa. Waxaana lagu talagalay ardada halan ka baxday iyo ardada kaleba inay wax ka bartaan oo qur-aanka kariimka ahi aanay malcaamad iyo madrasad ku koobnaan, uu jaamacad yeesho, jaamacad qur-aanka looga soo baxo, waayo qur-aanku jaamacad u istaahilaa.
Qur-aanka wax ka weyn oo adduunyadan yaalla ma jiro, aqoon ka weynna ma jirto. Jaamacad u gaara oo lagu barto oo lagu kala maarata yani dhalo oo culumtiisa kala duwan iyo muxuu ahaa yani qiyamkiisa kala duwan ee uu faafinaya laga barto, oo culimo xufaad ah oo caalimiin ah oo mufasiriin ah oo dadka diinta Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay u fasirta ay nooga soo baxdo, rag iyo dumarba lihi, ayaa maanta dhagax la dhiga oo la asaasay. Marka hanaqaadkaasi Ilaahay aan ku mahadinno subxaana wa tacaala. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Juhdiga intaa leeg Ilaahay khayra siiya waxaa hogaaminaya Sheekh Axmed. Lagama masugo qofka xaqiisa. Aad baan ugu duceeyaa markaan xasuusana, aad baan ugu duceeyaa. Waxaan ugu duceeyaa hanka uu leeyahay iyo dadaalka uu leeyahay iyo yani mararka qaar waxaan Axmed de waxaan suuro geli maayaan, waa waaliyay naga dabaanu nahnaa annaga guddidiya. Markuu han la yimaado aan suuragal baa noola ahayn, Axmed waxaa suuro geli maayaan kaadi way suuro gelayaan bara Ilahay baa suuro gelin, way suuro gashaa. Yani hanku wax weyn buu ka yahay qofka biniaadanka. Axmed macallin qur-aan dhigo malcaamad dhigu ayuu magaalada Hargeysa ku soo galay, maantana waa hoggaanka ummadda intaa arkaysa. Ilaahay ha inoo barakeeyo, awlaadana Allah u barakeeyo, reerkana Allah u barakeeyo, isagana Allah ha barakeeyo. Ducada u duceeya, duco weyn buu inagu leeyahay. Walaalayaal, waxaa intaas sii dheer oon idiin sheegaya, mu'asasadda Aflaxay arkaysaa dhammaan dhismayaasheeda oo kani ku jiro, dhammaan wax alla waxa magaceeda ku qoran waa waqafun lilaahi tacaala. Waqaf Ilaahay leeyahay weeye. Nootayuu Axmed qoray oonu guddi ahaan wada saxeexnay oo anugu gacantaan ku hayaa. Wax alla waxaase halkaa la geliyey inuu waqaf yahay, Ilaahay leeyahay, aan la iibin karin, aan la dhaxli karin, aan cidi yeelan karin, Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Guddidaasaan guddoomiye uga ahay, nootaayadan anaa gacanta ku haya, qof waliba ha ogaado, waa waqaf lilaahi tacaala. Saa darteed waxaa kaloo muhiim ah, wax alla waxaa horumaraya dhisma la arkay la helay, weli way yar tahay intay halkaas soo taageen maamulka inay yidhahdeen waalida wax ku darsada. Qof qof ay gaar ugu tagaan waa laga yaaba, laakiin ma yeedhoon weli. Waxaan leeyahay waalidiintu khayrkan meeshan ka socda ee hirgalay ee halkaa maraya waxa ku darsadaan, ha kula shuraakoobaan. Shuraakada Ilaahay, shuraakada adduunkaanu naqaanaa. Haddii makala shirkad baa najaxday oo Telesom iyo baa la hadal hayaa oo maanta waxbaa lagu darsada, talow sheer Telesom baan heli meelaha ka darsaday dadku yidhahdaa, war sheerka Aflax soo gal, sheerka Aflax baad soo geli. Aakhire ma u socotaa? Janno ma doonaysaa? Darajo ma doonaysaa? Sheer baa la furayaa, soo gala sheerka jannada soo gala. Waxaa arkaysaana wada waqafa oo kalaamullaahi lagu baranayo oo kitaabkii Ilaahay lagu weyneynayo. Ilaahay qiyaama aad la hortagtid, Ilaahu kitaabkaagii baan ku darsaday intaa. Dadka Ilaahay wax siiye, gacanta wax ku haya ee wax bixin karaya, waa inay ogaadaan khayrka meesha ka socda, inay maarata ka qayb qaataan. Dad badan baa maarata yani laga yaaba inay yidhahdaan oo waa meel lagu shaqaysta. Laguma shaqaysto. Macallinku xaqiisa kama hela halkan. Macallinka ardayga wuxu dhigaa ee saas arday walba maarata eegaya ee xaraf xaraf ka saxaya, shad ka saxaya, mid ka saxaya, ee intaasoo arday gacanta ku haya, waxa yare bishii uu qaato waa noloshiisii ku noolaan lahaa weeye, maaha xaqiisii oo dhan. Wixii halkaa la geliyaa ee waqaf la geliyaana waa waqafkaa Ilaahay aad u dhiibanaysa, adaa Ilaahay u dhiibanaya. Sheekh Axmedna ma laha, cid kalena ma laha. Ummadda iyo guddigaas Ilaahay sameeyaa kaaga mas-uula. Waxaan xasuusnahay guddigaasi laba nin oo maaragtay nina guddoomiye noo ahaa, Suldaan Maxamed Xasan, Ilaahay khayra siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, guddoomiyaha guddidu ahaa, iyo muxuu ahaa yani ganacsadihii ninkii kale muxuu Xuseen Gacmo Dheere. Labada way naga dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Intii guddiga ahayd baaba intaa labadaas ka sii baxeen. Marka saasaa loo soconaya, waa socotaa. Maalin isu nimi ayaanu liiska eegna, markaas horta labadaas aanu ducayno, inteena kalena waa daba soconaa, aynu maarata bal inaguna aynu tababushaysanno ayaanu isku waaninaynay maalin dhowta guddidii. Waa la socdaa, waa geedi baa lagu jira. Wixii qof waliba dhigtaa un buu leeyahay. Waxaan leeyahay oo aan naftayda iyo idinkaba idin faraya, wixii aanu kaga qayb qaadan karno, wixii kale way hirgaleen. Jaamacadda maanta hankeedii la wado, berita iyadoo sidan oo kale iyo ka badan baa la arki doonaa. Jaamacaddaasi kolley faahfaahinteeda maamulkaan u dhaafaya.
Laakiin waxaan idin leeyahay, hankaasi weyn aynu ka qayb qaadanno, waynu ku barakoobaynaa, adduunkaynu ku barakoobaynaa, aakhiraynu ku barakoobaynaa. Aynu maalka Allayna siiyey Ilaahay u hurna subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin.
Wuxuu inoo taataabtay in mu'asasada ay furtay jaamacad la yidhaha Jaamacatu Alqur'aani Alcadiim waalculuum Alislaamiya. Jaamacaddaas oo warbixin kooban laynaga siin doono insha Allahu tacaala ayaynu ku nasanaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha jaamacadda, Sheekh Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan waalidka sharafta leh, maamulka sare ee Aflax, macallimiintooda, maamulka Jaamacat Alqur'aan Alcadiim, dhammaantiin bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaad iga raalli ahaanaysaan, horta waa yabaxa duray baa yarahayo, waan yara xabeebsanahaye. Wax halkan aan idinku soo bandhigi doonaa si projector ah, insha Allah, aan idinku soo bandhigi doonaa jaamacadda. Jaamacaddu magaceegaaba inagu filan, magaceega ayaa ideeqay bay Soomaalidu tidhaahdaa. Magaceegu waa Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim waalculuum Alislaamiya. Anigana waxaa sharaf ii ah inaan jaamacadda magacaa leh aan guddoomiye ka ahay. Intii uu sheegay Naasir oo ardaygayga ah, Naasir oo ardaygaygii ahaa, intuu uu sheegay oon aadna ugu faraxsanay maanta mu'asasadaa weyn inuu dhex joogo oo ragga hanaqaaday uu yahay uu sheegay, oo inaan dowladdii aan ka ahaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada, tan baa iiga sharaf badan. Waxa aan maalin dhaway daawanayay xadiidkan: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Qolo si wanaagsan u dabaqday. Waxa idinkugu wanaagsan oo idinkugu sarreeya oo idinkugu horeeya qofka Qur'aanka barta, dadkana bara. Waxaan arkayay wasiirka difaaca ama gaashaandhigga ee waddanka Maleesiya oo kabaha u xidhaya inan yar oo Qur'aanka kaalinta koowaad Maleesiya ka galay. Inana heerkaasoo kale inaynu u fahanno oo kolba Qur'aanka inanka hayaa inuu inoogu sarreeyo iyo cidda Qur'aanka ka shaqaynaysaa inay inoogu martabo sarrayso waa inaynu fahanaa. Oo waxa weeyaan iminka mu'asasadii waxay samaysay dugsi dhexe bay samaysay, mu'asasad taxfiidul Qur'aanka lagu xafido ballaadhan bay samaysay. Maanta waxaa la taagan yahay halkii ugu sarraysay oo jaamacada Jaamacat Alqur'aan Alcadiim. Waxaa jaamacaddan lagu baranayaa, annagoo si ballaadhan idinku soo gudbin doonaa, Kuliyat Alqur'aan Alkariim oo Qur'aankii lagu baranayo, gaar ahaan qismu alqiraa'aat, qaybtii qiraa'aadka. Bal waxaad ka warantaa wixii bini aadan qoray ayaa laga dhammaan waayey, kalaamka Ilaahayna ka warran. Bini aadan baa wax qoray, wuxuu yidhi bini aadankaasi iminkana waxaa la baranayaa baa la leeyahay dhakhtarkii in yaroo ka mida xubnaha oo isha oo qura ayuu ku takhasusayaa baa lagu leeyahay, oo cimrigiisa inta uu jiray uu ku ciraystay. Kalaamkii Ilaahayna sidee looga dhammaanaya? Inta aynu nool lahay ka dhammaan mayno. Sidaa daraaddeed qof walba oo inaga midihi, da'da uu doono ha jire, cimrigiisa inta ka hadhay, shicaarkeennu gebigeennaba maanta waxa weeye cimrigeenna inta ka hadhay aynu gelinno Qur-aanka. Kaasaynu ku badbaadaynaa. Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim oo mu'asasatu Aflax oo aad horumarka Qur'aanka ku barateen ay udubdhaxaad ka tahay, waxay idinkala cararaysaa inaad qofku uu noqdo qof hoose. Waxay idinkula cararaysaa Ina Allaha yarfacu bihada alqur'aani aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay waxa uu kor ugu qaadaa qur'aankan qolooyin buu kor ugu qaadaa, qolooyinna hoos buu ugu dhigaa. Haddaynu inaynu dadka hoose noqonno oo hoosaynu joogno aynu doonayno oo adillaa aynu noqonno doonayno, dee qur-aankaynu ka fogaanaynaa. Haddii aynu doonayno cizi iyo sharafna, mar walbaba xagga qur-aanku jooga ayaynu u cararaynaa. Waxa aynu ka baxsanaynaa inay maskaxdeennu noqoto caqal kharaabada oo burburay inay noqoto ayaynu ka cararaynaa. Oo xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, in aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani kalbeyti alkharib buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qofka ayna qur'aanka aan waxbaba ka haynin, waxbaba aan ka haynin, waxa weeyaan maskaxdiisu ama qalbigiisu beyd kharaabay oo kale ayuu ka dhigan yahay baa la yidhi. Marka ciz iyo sharaf oo dhan baa qur-aanka inoogu jira. Waxa kale oo ku jira jaamacaddan Kuliyatu Shareeca wa Daraasaat Alislaamiya, oo sida magaceega ka muuqata lagu baranayo shareecadii islaamka lagu baranayo. Xaggaas dhinacaasi waa dhinacii kuliyadaha. Hase ahaatee waxaa jira qof ka qadayaa jaamacaddan ma jiro, waayo dee Mu'asasatu Aflax baaba udubdhaxaad u ah oo idaan awalba ka qadi jirin. Waxaa ku jira Markasu Tacliim Almustamir, waa carabiya sida magacaa ka muuqata, waa meesha qof walbaaba oo aqoon doonaya wuxuu doonaba uu ka helayo weeye. Qof walba oo aqoonun u jeelan wuxuu doonaba uu ka helaabay ka dhiganta, ereygaas uu ka dhigan yahay oo looga soo qaadayo, waayo jaamacaddu bulshadii qaybaheegii kala duwanaa ayay wax ku celinaysaa, oo la eeg qofkii hoosena kor loogu soo qaadaya. Oo inantii halkan mawhuubadda ahayd ee halkan ka hadashay, "Waalid, ila tartan" bay tidhi, "Waalid, ila tartan" ayay tidhi, oo waxaan jecelahay bay ku leedahay, waalid, waxaan dhiganayo inaad la socoto, iyadoo sheekhuna waa kii yidhi inay inantaydii ila hadlayso ayuun baan moodayay Sheekh Cabdiraxmaan. Markaa risaaladaa inantoon qaadanaaba maanta inagu wada filan jaamacadda. Markaa qayb qur'aankana lagu xifdiyayo oo dadka waaweyn qur-aanka ku xifdinayaan, iyadoo wakhtigiina la qadarinayo oo la eegayo haddii Alla kuu rooyahay wakhti yar oo nusa saaca intaad tagto aad nusa saacaha ka soo dhiganayso, oo markaad ka soo dhigato aad danahaaga gelayso ayaa kuugu jira. Waxa kuugu jira macad kaloo luqadaha guud ahaan lagu baranayo, balse iminka waxaa lagu sii bilaabayaa luqadda carabiga oo qur'aankeennu uu ku qoran yahay ay tahay. Marka Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim, iyadoo si ballaadhan aan idinku soo gudbin doono, gacmo furan haddaan guddoomiyihii Jaamacatulqur'aan Cadiiman ahay, gacmo furan ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaananu nahay annagu adeegayaal idinka idiin adeegayo, sidii inantu sheegtay u soo jeedaya. Awal dhallinyarada bay hayde, waalidka da'wal buu jiro iyo dhallinyartaba da'walba u soo jeedaya har iyo habeen sidii qur'aankeennu iyo kitaabkeennu uu kor u noqon lahaa ayaannu ka shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wacan ee aad u dhagaysateen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Aniga Muuse Maxamed Diiriyaa la yidhaahdaa, waxaan ka mid ahay fariiqa jaamacadda. Sharaf bay ii tahay maanta inaan halkan aan xafladdan aadka u bilan aan ka soo qayb galno. Guddoomiyaha jaamacadda, saraakiisha kale ee jaamacadda, mas-uuliyiinta, mu'asiska Sheekh Axmed, culummada, macallimiinta, ardayda, waalidiinta dhammaan, marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha ayaa dhameeyey jaamacadda iyo warkeeda iyadoo kookooban, laakiin uun iyadoo kooban oo mas-uulka xidhiidhiyuhuna uu kolley wakhtiga uu inuu igu yaryahay uu ii sheegay, waxaan si kooban rabaa inaan idinku sheego in Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim walculuum Alislaamiya ay tahay jaamacad mu'asaso ka mid ah ama qayb ka mid ah mu'asasad Aflax oo.
Maalintii meeshay ka soo bilaabatay aad garanaysaan, Sheekh Axmed oo ka soo bilaabay, khayr laha siiyo, ilaa maanta meesha ay joogto waad garan kartaan hiigsiga iyo ahdaafta ay leedahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maskaxda qofka bani aadamka ah sidiisaba marka uu wax bilaabayo ilaa inta uu geediga ku jiro, wax ma aha ku soo biira dariiqa kaga soo biira. Marka uu inta yar ku bilaabayey ayuu sawirka ballaadhan qofka uu samaysmaa. Kadibna sida marka sawir laynoo soo diro ee aynu internetka ku furno ee uu kolba inay soo baxdo ilaa uu dhammaystirmayo sawirku, ayay sidaasay maskaxda u samaysan tahay qofka. Marka Sheekh Axmed oo khayr laha siiye ee ah mas-uulka koowaad, aasaasaha ee mu'asasadani ka soo bilaabatay halkaa, wuxuuna shakigiga jirin inuu yahay qofka ay u caddayd sawirka uuna u dhammaystirnaa. Loo soo diraha sawirka ayay kolba bari u soo baxdaa, laakiin soo diraha sawirku marka hore uu og yahay sawirkana uu soo diray ama uu soo iskaangareeyey wuxuu ka kooban yahay madax ilaa mijo uu arkayaa sawirka. Kan tusaalahan waxaan u sheegayaa oon rabaa inaan ku hambalyeeyo sheekheenna Sheekh Axmed, khayr laha siiyo, in uu sawirku isaga u dhammaystirnaa maalinta uu hal qol ku soo bilaabayey in jaamacad ay samaysmi doonto iyo meelo kale oona weli inoo soo bixin oo inoo sheegi doono haddii Ilaahay idhaahdo idanka Ilaahay. Marka waan ugu hambalyeynayaa, fii miisaan alxasanaat Allah kuugu daro Sheekh Axmed, khayr Allah ku siiyo. Dhammaan guddida la shaqaynaysa, waalidiinta la shaqeeyey, howlwadeennada la shaqeeya, oo qof keligii waxaan inta leeg ma samayn karo ee aragti iyo fikirkeedii buu yeelan karaa. Fariiqa ragga iyo dumarkaba leh ee heeganka la'ah, guddi hadday noqoto, macallimiin hadday noqotona, waan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay khayr la idin siiyo. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay, hadda ahaan ay ku bilaabmaysaa, waa laba kulliyadood iyo muxuu ahaa maraakista aad sheegteen uu sheegay guddoomiyuhu. Qaybaha muhiimka kale aan raba inaan idiin sheego waxaa weeye, ardayadeennii khayr laha siiyo magaca ardayda ku hadlaysay, siduu ku soo halaqabsadeenba raggii iga horreeyey ayaan kusoo halaqabsanaya. Waxaan leeyahay waalidiinta mashquulsan, waxaa jirta qayb la yidhaahdo tacliim can bucd ama distance learning. Hooyo iyo aabbo kasta oo buuxiyo shuruudaha laga rabo jaamacadda, oo ah inuu dugsi sare soo dhammaystay ama wax u dhigma oo ah macaahidda iyo maraakiista ay naqaano marka la qiimeeyo, uu gali karaa jaamacadda isagoo qofku gurigiisa jooga. Aabbuhu ama hooyada mashquulsani jaamacadda way dhigan kartaa, wayna ka bixi kartaa. Waxaanan haynaa ama aan ku tababari doonaa waalidka usluub ama wadiiqo uu waxbarashada si fudud oo ugu baran karo. Arrintaana horay meelaha qaarkood tababarada waan uga soo bixinnay. Sidaa awgeed waalidka, cid kasta, macallin, cid kasta oo rabta jaamacadda inay gasho way u furan tahay oo buuxiso shuruuddeeda. Taasi horta waa taa haddii Ilaha idhaahdo. Dabcan waan soo tijaabinay jaamacadaha intaan ka soo shaqeynay o dhan, waan soo tijaabinay in hooyooyin iyo caruur leh 8, 10 iyo in ka badanba leh inay jaamacada ay ka baxeen si camaliyana. Anigu waxaan kusoo tijaabiyey jaamacadda Camuud baan kusoo tijaabiyey, tababarna waan kusoo siinay waalidiinta qaarkood oo jaamacadihii dhammeeyey, hooyooyin caruur 8 in ka badan leh, shaqeeya, waajibkii gurigana gudanaya. Dhammaan markaa waalid guulaystay ayuu natiijadii ay noqdeen. Marka waad aragteen marar fara badan jaamacadaha Hargeysa, Camuud, Burco inay ka baxaan hooyooyin iyo aabbayaal ay ka baxaan, Allahu mustacaan, iyo carruurtoodii oo wada socda hal mar ay qalinjabiyeen. Himiladii markaa ardayaddii ay inoo filashadii ay inoo filaysay ayaan rajaynaya idiin filaysay dhammaan waalidiinta ayaan rajaynaya inaan ku guulaysano haddii Ilaahay idhaahdo. Iyadoo kokooban, hadafka jaamacaddu, hadafka Qur'aanka ee mu'asasadu ay leedahay, hore u soco. Ahdaafta ay leedahay waa in la soo saaro kawaadir Cilmiga iyo camalkiiba kulmisay oo Qur'aanka Kariimka ah ku salaysan, in jiilkan soo socda aan qayb ka noqonno oo aan wax ku darsanno, oo iyadoo la raacayo manhajkii Ilaahay ee Qur'aanka iyo sunnaha. In dowraad tadriibiya oo macallimiinta madaarista Qur'aanka dhigo oo dhan in la sameeyo oo la soo saaro oo mar walba la kubciyo aragtidooda iyo fikirkooda waa ka mid mas'uuliyaadka saaran jaamacadda ama higsiyada ay leedahay. Risaalada aan wadno ama fariinta ay jaamacaddu wado waxa weeyaan inay soo saarto jiil ama dad kafaa'aad cilmiya leh oo sare, iyada oo la adeegsanayo barnaamijka jaamacadda Jaamacat Alqur'aan Alkariim u dejisan, si ummadda iyo muxuu ahaa guud ahaanba ay kor ugu noqoto. Kitaabka Ilaahay baana ah meesha kor loogu noqdo. Qiyamka jaamacaddu ay leedahay ama valueska ay leedahay in Ilaahay subxana wa taala ikhlaas wanazaaha, alitqaan, in moogtahay camalka jawda lagu sameeyo amaba laga dhabeeyo, in alibdaac walibtikaar, marba wax cusub. Muasasada Aflax waad arkaysaan, marba waxay mufaajaad bayna igaga dhigaysaa, marba barnaamij cusub, waana waxyaable aad u fiican, waana qiyamka jaamacadda ayay ka mid tahay. Almutaabaca walmusaa'ala, in mar walba shaqadaasi la isku dabagalo oo la isku xisaabiyo. Ugu dambayntana in la wada shaqeeyo fariiq camal oo ah ka natiijada mu'asasada Aflax maanta halkan ay ku soo gaadhay waa fariiq xoog badan oo shaqaynaya iyo hoggaan Ilaahay khayrka waafajiyey oo sheekheena Sultaan Axmed. Marka baaraka Allahu fiikum. Intaasi waxa weeyaan uun jaamacadda iyo barnaamijkeeda. Intan hore u soco, guddoomiyaha waxyaalaha qaarkood ka hadlay. Maqarka jaamacaddu waxa weeyaan suuqa Waaheen, masjidka Annuur, fooqa saddexda dabaq ee ku dhegan, waa bartamaha magaalada. Qof kastaaba uu gaari karaa. Dadka qaarkood halkan lug bay ku gaari karaan. Markaa si ay noogu fududaato inaan dabaqa sare soo korno, waa inaad jaamacadda lug ku tagtaan, insha Allah. Hadda kadib Jaamacat Alqur'aan Alcadiim walculuum Alislaamiya maqarkeedu waa bartamaha magaalada Waaheen. Hore u soco, suuqa Waaheen. Altacliim can bucd waa tii hadda aan ka sheekeynayey, oo ah in waalid kastaaba uu baran karo wax. Waxaad u baahan tahay keliya inaad go'aan qaadato. Berrito sideed u ekaan doontaa waa go'aanka maanta aad qaadatay. Maanta sidaynu egnahay waa go'aankii shalay aynu qaadanay. Haddaynan maamulka iyo mu'asasada Aflax haddayna go'aan in dhismahan ay sameeyaan, haddayna go'aan qaadan lahayn, maanta halkan maynaan fadhineen. Marka qofku siduu u eg yahay baa la dhahdaa, sidiisaba wuxuu eg yahay go'aankii shalay uu qaatay natiijadiisii wey. Marka maanta go'aan qaado si berrito aad u noqoto khariij ka soo baxay Jaamacat Alqur'aan Alcadiim Alculuum Alislaamiya. Dhismuhu waa kan, masjidkiibaa kaga dhegan xagga galbeedka, barigaan ujeedaa. Waxaan aragtay, waxaan filayaa hooyo kasta ama aabbo kasta oo suuqa ka adeegtay bartamihiisa uu arkay dhismahan. Jaamacaddu dabcan waxaa dadka khayrka jecel ee mar walba dhiiriya, dadku way badan yihiin, la ag taagan khayrka iyo wanaagga mu'asasada Aflax. Sidaa awgeed dhul ballaadhan baa laga siiyey jaamacadda markii magaceedii dad khayrka jecel ay maqleen, hoteelka Ambassador dhabalkiisa. Sidaa awgeed waxaa loo sameeyey designkan ama qaabkan aad arkaysaan, waa maqarka jaamacaddu ay yeelan doonto haddii Ilaahay idhaahdo waqti dhow, laakiin mar walba suuqu haddii Ilaahay idhaahdo uu ku ooli doonaa qaybtaasi, laakiin maqarka weyne jaamacadda ay yeelan doonto haddii Ilaahay idhaahdo qayb ka mida weeye oo saddex dowr ka kooban iyo maraafiqdiisii oo dhan, maktabadihiisii, qaybihii luqada iyo laababkii luqaduhu ay lahaan lahaayeen iyo qaybo kala gudsan. Jaamacat Alqur'aan Alcadiim Alculuum Alislaamiya keliya ma aha jaamacad lagu dhigto culumta shareecada Islaamka oo keliya ma noqonayso, ee waxay noqon jaamacad lagu mustaqbalka haddii Ilaahay idhahdo marba kulliyad lagu dari doono, marba awoodda iyo khibradda laga kasban doono intan hore haddii Ilaahay idhahdo. Laakiin waxaa lagu bilaabay qaybaha iminka aad arkaysaan. Waxaa soo socda haddii Ilaahay idhaahdo in qaybaha kale ee maadigaana ay ag socdaan, sida ay tusaalaha fiican ay u noqotay in maraakis Aflax ee litaxfiid alqur'aanna ay jiraan oo intaas oo aqsaam ah, sidoo kalena madaaristii kalena ay ag socdaan. Jaamacaddiina qaybtii islaamigii baan hadda bilownay, se waxaa haddii Ilaahay idhaahdo ku xigi doona in kuliyaadka kalena lasoo lagu daro haddii Ilahay idhahdo. Qof Qur'aan xafidsan oo kitaabkii Ilaahay garanaya, sunnihii Nebiga calayhi salatu salaam garanaya, noloshan iyo maadadii qaybtan maadiga ah iyo moogtahay adawaadkii uu isticmaali lahaana garanaya, Ayay hadafka mu'asasadu ay tahay in ay soo saarto haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan kusoo gabagabin kelmadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii wax yar baa inoo hadhay. Insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhoweynayaa sheekheenna, mu'asiska mu'asasada, Sheekh Axmed Macalin Ibraahim, macalinkeenna, waalidkeenna, suldaanka, Suldaan Sheekh Axmed Macalin Ibraahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. ما بعد، الحضور، حضورك شرفت بدن، waalid leh, culimo leh, madaxda jaamacadda leh, bahda isgaadhsiinta leh, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu mahadinaynaa jala jalaaluhu, nicmadaas badan aynu arkayno inoo suurtageliyey. Ilaahay baa ku ammaanan, anu kuma ammaani. Rabbigeenna suurtageliyey ee inagu ilhaamiyey ee walaalayna garab istaaga ina siiyey iyo muslimiin jecel kitaabka Alle. Ilaaha caafimaadka iyo nicmadiisu ay badan tahay. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Allahaasaynu ku mahadinaynaa jala jalaaluhu. Kadibna waxaynu ku salliyaynaa nabigeenna udgoon sala Allahu caleyh wasalam, abulkhayr, khayrkoo dhanka ina baray sala Allahu calayhi wasalam, in la sabro, la dadaalo, ummadda loo hiiliyo, jahliga laga saaro, loo tadxiyoodo, habeenkii loo taagnaado, Ilaahay loo baryo, maalintiina lagu dadaalo. Nabigii ina baray sala Allahu calayhi wasalam ayaynu ku salliyaynaa. Walaalayaal, runtii waxaa ii sawirmay rasuulkeennoo maanta inoo iman lahaa sala Allahu calayhi wasalam oo ina arki lahaa khayrka iyo qur'aanka iyo wanaagga, intuu farxi lahaa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin, golaha wanaagsan ee golaha akhyaarta la yidhaahdo inuu inugu daro Ilaahay agtiisa sharafta badan kule. Allahuma aamiin. Intaa kadib, walaalayaal, Aflax halkay ka soo bilaabatay dee waa la wada garanaya, waa la wada ogyahay, waa taa halkan laga sheegay. Miyii bay ka soo bilaabatay, meelo fogfog bay ka soo bilaabatay. Walilaahi alxamdu, maantana jaamacaddii waa innagaa marayna. Waa fadli Ilaahay iyo nicmo, waa wuxuu Ilaahay suurtageliyay jala jalaalu. Mana hakanayna, horay baynu u soconaynaa Ilaahay idankii. Qaybtii iskuulka waa la hadlay, qaybtii jaamacadda madaxdii jaamacadda hadashay. Waxaan filayaa qaybtii taxfiidka oo yacni aniga laygu haleeyey baan filayaa inay aqsaamtii jaamacadda ay hadhsan tahay. Qaybta taxfiidkuna waa qaybta dhashay qaybahan kaloo dhan. Halkay wax inoo marayaanna waad ogtihiin, waalidka badankiisu waa ogyahay. 3000 oo arday wax ka badan ayaa dhigta maanta Aflax, walilaahi alxamdu, qaybta taxfiidka iyo ijaazada, qaybta ijaazada iyo taxfiidka. Waxaanu keennay Sheekh Ibraahim Cali Axmed oon ka soo rarnay magaalada Sanca oo Yamani ah, nin caalim ah. Waxaanu soo dejinnay mu'asasada, waxaan u soo dejinnay oon kharajkiisa iyo howlihiisa aan madaxa ugu dhigannay. Khayr badan Allaha siiya. Waxaa naga saaciiday akhuuna Sheekh Maxamed oo hadalka kolley iga dambayn doona, ayaa fikirka iyo hawsha iyo kharajka iyo ducada iyo dadaalkaba runtii mu'asasada ragga la garab taagan ka mid ah. Sheekha waxaan halkaa u soo dejinnay inuu carruurteenna wax inoo baro oo Qur'aanka Kariimka marxalad buu dalkeennu mar hore joogay, maantana marxalad buu maraya, in laga gudbaan doonaynaa. Iminka qiraa'aadka casharada waxaa ku dul wada akthara min 10 aalib, 10 qof wax ka badan ayaa 10 qiraa'aad, 10-ka qiraa'o ee Qur'aanka Kariimka sheekha ku dul wada. Dhowr iyo labaatanna waxay ku dul wadaan riwaayata Xafse can Caasim, riwaayata Xafse can Caasim. Waa sheekhaan doonayno inuu qaybta machadka ijaazada iyo qaybta kuliyadda Qur'aanka Kariimka ee la furayo insha Allah inuu labadaba ka howlgalo. Jaamacadda waxaa wax ka dhigi doona insha Allahu tacaala Doctor Maxamed Yaxya Ahdal, Oo iminkaba ka howlgala mu'asasada, waa isna waa nin sheekh oo Yamani ah. Habeenkiibuu macallimiinta Aflax halkan wax ugu dhigaa, halkaa intuu ka yimaado magaalada koonaheeda kaluu degay ayaanu halkaa macallimiinta si ilmo wanaagsan inoogu soo baxo. Macallin wanaagsan marka la sameeyo, ma arday wanaagsan baa soo baxay. Saa daraaddeed Aflax waxyaalahan aadka culayska u saaray ee waalidkuusan in badan ogeyn waxaa weeye macallimiinta in wax la baro iyagoo mu'asasadoodii jooga, saaxadaha ay fasaxa yihiin, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto ama nusa saacaha ha noqoto, in macallimiin loo diyaariyo gudaha mu'asasada loogu diyaariyo oo iyaga laftoodii iyo yacni aqoontoodii kor loo sii qaado. Doctor Maxamed Yaxya Ahdal wuxuu ka mid yahay insha Allah macallimiinta ka howlgeli doona kuliyadda ama Jaamacat Alqur'aan Alcadiim, dadka wax ka dhigi doona ayuu ka mid yahay. Macallimiin badan oo Yamaniyiin ah oo dakaatiro ah ayaa ka howlgeli doona Ilaah idankii. Halkaasaynu soo gaadhnayaan, halkaasaynu ka nimi, halkaas halkaa kuma ekin. Ilaahay idankii waan sii soconaynaa. Ilmaheenna waxaan doonaynaa master iyo doctoraaba inuu dibadda ka helo. Fikirka jaamacaddu isagoo in badan inugu jiray, sidaa Sheekh Muuse uu sheegay, oo himiladeennu uu Qur'aanka yahay, Ilaahay waxaan gamcaha u hoos taaganaynaa, u hoos dhigaynaa inuu ina aqbalo. Yacni wax waaweyn baan ku fikiraynaa. Tan waa laga tegaya, tan lama joogayo, laakiin nabigaaga markaad u tagto sala Allahu calayh wasalam, maxaad ummaddiisii baa tahay, Khaliif baad ka tahay. Balliquu cannii walow aaya, xajat lwadaac, rasuulku sala Allahu calayh wasalam maalintii u dambaysay Carafa uu taagnaa wuxuu lahaa: war iga gaadhsiiya, waxaa laga yaabaa inaynaan dib ii arkin, qof walowba waad ila diran tahay, ayuu rasuulku lahaa sal. Qof walowba waad ila diran tahay. 110,000 iyo siyaado saxaabi ayaa nabiga la xajiyey sala Allahu calayh wasalam. Halkaasuu kala dardaarma: qof walowba waad ila daranta, qof kastoo ummadayda waa ila diranya, balliquu cannii walow aaya. Saabay qaateen culimmadii islaamka, dadkii inaga horreeyey taasay ku dhaqmeen, saxaabadii iyo salafkii. Saasuu Qur-aanku inoogu yimid inagoo gurigeennii joogna, albaabba walba uu qaraacay, qof walba diintii oo sideedii ah, xadiidkii nabigaoo sidiisii ah, oon qalad oo dhan laga ilaaliyey, oo wakhti la geliyey, oo naf la geliyey, oo maal la geliyey, ayuu Qur'aankuna inoogu yimid isagoo sidiisii guryaheennii ina loogu keenay, badaha ka soo tallaabay, caalamkao dhanna gaadhay. Sunnadii nabigana sal alla slam iyadoo cadow ku heeran yahay, oo xadiidkii la doonaya in been lagu daro, oo Qur'aankii la doonaya in la khaldo, ayaa heegan rag iyo dumar gamcaha iskabsadeen oo nabiga dardaarankiisii qaatay sala Allahu caleyh wasalam. Ammaanta aniga li ammaanaya waxaa iskale kuwaas qubuurtooda oo caalamkao dhan ay ku aasan yihiin, iyagoo waddankoodii ka tegey oo degaankoodii ka tegey, noloshooda Ilaahay u huray subxaana wa tacaala, kuna leh rabbanaa taqabal mina inaka anta sami. Inay wax qabteen aan isu arag, inay wax qabteen oy wax tareen oo waajibka Alla uu ka sugayay inay wax xun ku darsadeen aan isu arag baa. Yacni kuwaasaan ammaanaynaa, kuwaasaan habeenkii u ducaynaynaa markaanu kacno, kuwaasaanu leenahay Ilaahow agtaaday joogaane si weyn u abaalmaray yaa rabb alcaalamiin. Walaalayaal, mustaqbalka mu'asasadu waa weyn yahay. Waxaan sanadkii dhaweytay markaan xajka tegey ayaan soo ziyaartay maqarka Hay'at Alcaalamiya litaxfiid alqur'aani alkariim. Waxaa la yidhaha iminka Hay'at Alcaalamiya lilkitaabi wasunna. Doctor Cabdalle Cali Basfar, Ilaahay ha xifdiyo, waa dadka Qur-aanka u taagan, ayaan soo ziyaartay. Runtiina gurigan aan maanta ku shirayno gacan weyn buu ku lahaa, fajazaahu Allahu khayr, fajazaahu Allahu khayr. Sheekhaasaan soo ziyaartay, waxaan uga warramay Aflax maanta halkay marayso. Yacni xafladdii u dambaysay aynu qabanay Dilxija markaan xajka usii socday bay ahayd. Sawiradii baan tusay, madaxweynihii oo marti qaaday ardaydii, gaadhi la bixiyey, ardaydii mujaaziinta ahaa oo 50 ah, 200 intaasoo boqoloo arday oo Qur-aankii dhammeeyey, yacni wax qurux badan. 192 arday bay ahayd sanadkii dhaweyt. Waxay noo sanadkan insha Allah way ka badanayaan biidni Illaahi albaari. Sheekh Doctor Cabdalla Cali Basfar hal kelmadun buu markaa isagu ku tuuntugsado yidhi: warniyo, waxaad ka fikirtaa Qur'aanka, dadka Qur'aanka in intaa ka badan loo taro.
Oo jaamacada laga saaro. Caalamku maanta wuxuu maraya, wuxuu yaqaanaa waa caalamu shahaada. Shahaada dadku yaqaanaane, ijaaza dad badan baan garanayn, ijaaza bisana dad badan baan garanayn qiimaha ay leedahay. Laakiin dadku waxay garanayaan waxaan ka soo takharujay oon xafladeedii maanta qabtay oo shahaado ka soo qaatay jaamacad. Ma ka fikirnaa jaamacad sidaynu ugu samayn lahayn dadka Qur'aanka, si aynan ilmaha Qur'aanka bartay uusan u foorarsanin oo shahaado yaroo lasoo qaatay aan lagu gumaysan ama la iskaga dhigin wax laga horeeyo? Ma ka fikirnaa qadiyadaas? Oo Sheekh Axmed oo fikirkaa ma qaadaysa? Kaasaynu u ducaynaynaa, kaasaan u ducaynaynaa, yacni nagu dhiirigeliyey. Waxaan ku uhi, Sheekh, waddankeennii baan soo eegay, dadkeennii baan soo eegay, qof walba maanta tiisii baa cuslaysa. Jaamacad marka laga hadlayana garba badan oo isqabsada ayay u baahantay, iyo adduun badan oo la huro, iyo dad soo jeeda oo Ilaahay kitaabkiisa u soo jeeda. Runtii dadkeennii markaan soo eegay, mashaariicdii aan Aflax soo qabatay, intii jeclayd garab taagnaydna ay daaleen, waxoogaa waan baqday. Waxaan ku idhi, Sheekh, bal xaramkii baan joogaa, waan ducaynayaa, Ilaahay beydkiisaan gelayaa, arrintanna waan kula qaatay, dee waana ku hamiyeyna horay, laakiin xaaliyan inaan bilowno nooma muuqate, bal waan ducaynayaa, beydka Ilaahay baan gelaya. Runtii markaan soo noqday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray oo sahlay oo asbaabteediina na siiyey jaamacaddii in la furo. Wiilashaa halkaa ka hadlaya jaamacadda hogaaminaya, hadduu yahay Sheekh Muuse iyo hadduu yahay wasiirka iyo ragga aad arkaysaan ayaa iyo culimada Sheekh Maxamed fajazaahu Allahu khayr iyo culimo kale oo badan iyo dad wanaagsan oo rag iyo dumarba leh, waxay nagu dhiirigeliyeen in jaamacaddii wakhtigeedii uu joogo, oon la baqanina, Ilaahay la tala saarto jala jalaalu, oo diintanu ay dad leedahay rag iyo dumarba leh oo hanti u huri kara. Jaamacad waad ogtihiin culayskeeda, qayb cusub oo la furo, dhismayaal la sameeyo, horay loo socdo. Waad arkaysaan dhismihii, naqshadii waanu samaynay. Kullu haada waxaa la yidhi Ilaahay baynu leenahay, aanu horay u soconno. Jaamacaddii waxay noqotay jaamacad musajal can idawla, way sajilan tahay, dowladday ka sajilan tahay, yacni meel bay soo gaadhay, walilaahi alxamdu. Gurigii waa la kireeyey, hawlihii oo dhan waa dhammaadeen, iftitaaxi waa idinkaa arkaya, iftitaaxii baynu taagana. Taa marka wax yar baan kaga noqon doonaa. Aan u noqdo mu'asasadii Qur'aanka Kariimka. Jaamacaddii halkaaseen yara joojisan, waayo fariiqii ku shaqa lahaabaa ka warramay. Ma raba inaan ka xumeeyo warbixintii fiicnayd ay bixiyeen. Doctor Cabdalla Basfar baan doonayay taladiisii iyo khayrkii uu ku darsaday iyo tilmaantii inaan wax kaga soo daro. Sheekhu wuxuu yidhi, war anigu waxaan idinka saacidayaa wixii macnawiyaada oo ah ardayda jaamacadda ka baxaysa in maastertoodii iyo dictooraagoodii dibadda loo diray, insha Allah. Runtii guddoomiyaha jaamacadda iyo Sheekh Muuseba waa ilaaweyn baan isleeyahay. Jaamacaddu calaaqaad bay dibadda jaamacado kale kala wadaa. Ilaahay idankii waxaad arki doontaan dad badan oo saa isu weydaaranaya oo soo ziyaaranaya oo caalamka ka imanaya, iyo ardaygeenni oo mid sii socda iyo mid soo noqday oo maastertii iyo dictoraagiiba soo qaatay. Ilaahay idankii waad arki doontaan biidn Illahi illah. Waxaan ku fikiraynaa duuna 10 sanawaad, 6 sano ama 7 sano wax ku sugan, in la arko kawaadir waaweyn oo soo baxday oo ummaddan Islaamka inqaadisa ee ceelka kusii dhacaysa, oo yacni maastertii iyo dictoraagiiba sita oo Qur'aanka Kariimka ah ka qaatay biidn Illaahi albaari. Walaalayaal, jaamacaddan waxaan ku darsan lahaa intaanan iyada joojinin mowduuceeda, waa kow waktigii, waa markii koobaad Soomaaliyaba laga furay Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim walculuum Alislaamiya. Waa markii koobaad. Ilaahay wuxuu ina siiyey inaynu noqonno kuwii bilaaba Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim walculuum Alislaamiya. Waa fadli Ilaahay iyo sharaf. Ilmo kastoo Qur-aanka dhiganaya iyo qof kastoo kitaabka Ilaahay calaaqa la leh, waxaa weeye halkuu higsan lahaa.
Ardaygu markuu dugsi ka baxo ama meel qur'aan uu ka baxo, khalaas, ama dib uu u noqonayay ama takhasus kaluu raadsanayay. Laakiin maanta ardayga uulada fadhiya rajadiisii baa dhisantay, ka miyiga qur'aanka ku dhiganaya rajadiisii baa dhisantay. Qof kasta oo kitaabka Ilaahay calaaqa la leh, mid tababar la siiyo iyo mid isagu jaamacadda ka qalin jabiya, mid toos intifaaceeda u qaata iyo mid si dadban u qaata ayay dadkeenu noqon doonaan Ilaahay idankii. Walaalayaal, waxaan hadalkayga laba kelmadood baa ii harsan. Sheekh Cabdinaasir waa soo agtaagay, waa arkaya. Qur'aanka kariimka ah waynu weynaynaa oo si fiican baynu u baranaynaa, waa innaga halkaa ka saaranba. Daasad baa lagu fadhiyi jiray, iminkana waalidka fuuliinkii baaba dhib ku ahaa. Alxamdulilah baynu maraynaa, laakiin waxaad ogaataan weli inay wax inugu jiraan. Waxa inugu jira waxaa weeye, waa waxaad wada garanaysaan oo maxay ah? Ardaygu hadday isu qabato qur'aanka kariimka iyo iskuulka, kee laga saaraa? Aydhka markuu gaadho, si kalaan idinku dhiga aad ila fahantaan. Aydhka markuu gaadho, waxaa iminka socda xamlo ah ilmaha la soo fasaxo, qur'aanka laga soo fasaxo. Macallinkii gelinka hore oo dhan haystay iyo iskuulkii gelinka hore oo dhan haystay waxay bilaabeen oo isku daydeen inay qur'aanka ilmaha ka saaraan. Iskuulladu taasay wadaan, waa xamla dhab ah. Meel wax ka dambeeyana Ilaahay baa igoog, anuu wax ka dambeeya arrinkaa ma garanayo, laakiin xamlaa socda. Xataa sabankii iminka laga saaraya qur'aanka kariimka laga joojo. Ardayguba saman markuu gaadho laleeyahay iskuma wadi karo. Macallinkii iskuulkii haystay gelinka dhan min saaca 7 ilaa 12-ka ayaa laleeyahay, gelinka dambena saacad baa la yidhaha inanku waa soo noqdee, dee macallin noo fasaxa. Haddaynaan fasaxaynina dee waaban ka joojinaynaa bay maraysa. Labada marka kee inugu weyn waa su'aale. Innaga kee inugu weyn? Waaqica haddaan ka hadalna iyamaa weyn. Qur-aanku inuu weyn yahay waan ognahay. Ma iskuulka? Shaydaanka horta ha layska naaro. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaan idiin sheegayaa labadii inana isku da'da ahaa ee qur-aanka midna uu bartay, midna iskuulka bartay, waxaad makhraati ka wadatiin ka iskuulka ka baxay in la ilaaliyo. War xageed ku maqan tahay? War hawaya xageed joogta? Inuu tahriibayba ka baqaysa, inuu dariiqa istaago mindi qaata. Tacliinta ma xaqirayo, meel kagama dhacayo. Waxaan rabaa inaan wax idin cadaalad aan ka hadlo. Ardaygii qur'aanka, inankii qur'aanka bartay, reerkoodii waa anfacay biil. Markiiba uu shaqo galay, waaba guursadayba, carruur baaba u joogtaba. Alxamdu lilah rabbil caalamiin. Labadii gelin buu qur'aankii bartay, 400 ama 500 buu iska qaatay, nabiguba ku saleeyey sala Allahu caleyhi wasalam. Halka kii kale uu bilow yahay, bilow. War qur-aankii oo iminkana jaamacad helay baa la sidaaye, bal waxaynu samayn maadigiina waabanu dhignaa anagu ree Aflax haddaan nahay, ma dhaliilayne. Qur'aankaysa mar walba maxaa ka sarreeya wax kastoo la barto? Qur'aan. Sidaa ma isla qaadanaa? Ma naga daynaysaan aydh buu marayaaye soo fasaxa, oo saban buu marayaaye soo fasaxa? Carruurta aan si weyn ugu ducaynay ma naga daynaysaan? Midhkaana laga daayo waalidow. Cabatin weyn baan ka qabnaa, cabatin weyn baanu ka qabnaa. Niyad jab bay nagu tahay in la yidhaahdo ninkii gelinka hore oo dhan haystay iskuulka Aflax. Waxyaalaha uu ku guulaystay waxaa ka mid ah intaa uu ardaygu wax dhiganayo fasax looma qaado. Khamiista ayaa la soo celiyaa, mawaadda wixii kabisa uu u baahan yahay waa la kaba. Inahaas macadkii qaybta suuqa waxaa ka hadlay jaamacadda qayb waaweyn oo xifdul qur'aana ayaa oo saacaada Sheekha Cabdinaasir baa dhegta igu qabtay. Waa jaamacadda macaahidda la socotay ka mid tahay. Taana waxaan odhan lahaa aad waalidku ha uga faa'iidayso. Salladaadii adoo soo qaatay oo soo shaqo tegay ayaad gelaysaa macadka, qur-aankaagii oo saawajaad qaadanaysaa oo carab iyo cajamba kuu fadhiyaan si fiican. Qofkii ijaazo raba ijaaza loo dhigi ee qur-aanka dhammeeyey ee waalida ama dhallinyaraba ha noqde een haleelaynin Aflax inuu yimaado, halkaasaa saacaad dadka wax loogu barayaa qur'aankii ah oo farbarkii leh oo marxalad walba leh. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, marxalad walba oo tacliimi ah diyaar baa loo yahay inay macaahidda jaamacadda hoos tagayo weye halkaa ku yaalla. Qodob muhiimaan maanta idinkala hadlaya waalidow. Qodobkaas wuxuu yahay mu'asasadaas 21 jirsatay imise baa intee noocoo baahi ay soo martay walaalayaal, ee waxaasoo dhisma ana Ilaahay u hirgeliyey jalla jalaalu. Baahi badan bay soo martay. Baahidaas afraad ayuunbaa nala waday, sidaa uu Sheekh Cabdiraxmaan sheegay. Dadka in unbaa nula odhanaynin lahayn war nala qabta. Dadkeennu waa dad kitaabka qur-aankaa jecel.
War nala qabta oo nala qabanaya. Maanta ilaa heer jaamacadeed baynu maraynaa, macaahdi baa la furaya, waxaasoo dhan takaaliif, macallimiin baa dibadda laga keenaya oo yimid oon idiin sheegay shalay. Sheekha waxaan ka wada shaqaynayna, wajazaahu Allahu khayr, in sharciyadiisii, iqaamadiisii shaloo dhan waanu maqlayn oo immigrationkaanu ku maqnayn. Waxaa weeye maanta waan idinla hadlaynaa, cod dheer baan welibana idinkula hadlaya. Waa laydinka warramay Aflax waa waqaf, Ilaahay baa iska leh, waan sharciyeynay, waan taasaana lagu horumaraya. Anaa le meel laguma gaadho, idinkama lehin. Khayrkaa aad arkaysaan jiilkii wadi lahaana waa diyaar hadday maanta taydii noqoto oor idinka hoos maro. Allahuma salli calaa caruurteenna iyo mustaqbalkeenna iyo kuwa aynu dhali doonno, kuway sii dhali lahaayeen baynu dhagaxeedu dhigayna. Ilaahay naga aqbala, aamiin dhah. Maanta af buuxa waxaan idinku lahay, na garab istaaga, waalidku hana garab istaago oo culays weyn ayaana hortaagan, dhaqaalaa loo baahan yahay. Jaamacadda sanadkaa hore oo keli ah $180,000 ayay u baahanta, $180,000 ayay u baahantay in lagu dhaqaajiyo. Waa Jaamacatu Alqur'aani Alcadiim, waa waqaf, Ilaahay baa iyadana iskale. Waxaad arkaysaan maca wasiirku uu hadlaya, guddoomiyaha uu ka yahay, waxaa la doonaya dalkeenna dhan in jaamacadda la gaadhsiiya biidn Illah. Laakiin inta ay curdan ka tahay waxay u baahan tahay garab istaag, hanti lagu bixiyo, dad geesiyaal ah oo jagooyinkooda ku bixiya oo u iibiya oo ku garab istaaga jaamacadda oo culaysyadan hortaagan ee mu'asasadoo dhan hortaagan nagu garab istaagaan u baahana. Maanta weli maanaan hadlin. Waxaan xasuustaa guddidu marar badan waxay igala hadleen, war waalid badan baad haysataa, war magaaladiiba idinkaa gacanta ku haya, war mar aan wax su'aalo, mar uun aan wax su'aalo. Dabaqan markaan wadnay intee baan baahi marnay, waanu adkaysanay, waxaanu nihi mar dib u dhigta, dib u dhigta. Qaybaha kaleo markaanu dhisaynoo dhan guddidu marka isu timaado ile war culays baan haystay, waalid badan baynu haysanaa, de waalidkeennuna waa waalid khayr badan ee aynu weydiino. Waxaan lahaa un maya, maya, waalid waxba weydiin kari maayo maanta, laakiin waan idin hortaagnaa, Ilaahay baana wax idin weydiinaya. Ilaahay anigu waxba idinma weydiisanayo, ilma kay ana wax idin weydiin maayo, oritay ana wax idin weydiin maayo, naftaydana wax idin, laakiin awlaaddeenna mustaqbalka ayaanu u fikiraynaa, culaysyana wayna hortaagan yihiin, culimmaduna waa iiga dambaynaysaa. Waxaan rabaa inaad maanta naga farxisaan oo sidaa uu sheerku Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan uu furay ayay mu'asasadu furtay. Waa sheer Ilaahi, Ilaahay baanu wax idiin weydiinayna. Waxaan rabnaa qofkii jaga bixinaya inuu bixiyo oo la iibiyo oo jaamacadda lagu dhaqaajiyo oo mu'asasaadka aan wadno lagu dhaqaajiyo, kii adduun bixinaya, kii qof noola hadli kara, jaaliya dibadda jirta, kii noo dhaqaaqi kara Ilaahay dartii inuu maanta aad nagu garab istaagtaan ayaanu doonaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa inay noqoto su-aashii keli ahaa ee afkayga ka soo baxday, dibna ayna uga soo bixin, horeyna ugamayna soo bixin, laakiin maanta inaad naga farxisaan ood kacdaan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markuu waxyaboohinayo waa ku farxi jiray cidda u horeysa, heer uu gaadhsiiyo hebel wax dambeoo dhibaba arki maayo uu nabigu gaadhsiiyo sala Allahu alay wasalam farax daraaddii. Maanta ree Aflax macallin iyo maamul iyo jaamacad iyo macaahid la furayo iyo howlahaasoo dhan way idiin baahan yihiin. Ilaahay sokadii Ilaahay baanu u baahannahay, ciidamadii Ilaahay baa tihiin, waalidkii horeyba noo garab taagnaa baa tihiin. Waxaan idinka baahannahay saddex qodob. Qodobka koowaad waa duco. Muasasadaas dhaqaaq cusub bay dhaqaaqday, heer jaamacadeed bay ku dhaqaaqday, inaanan fashilmin ee Ilaahay uu adimada u taago waa qodob, ducada inaad ku soo dartaana. Qodobna waa qodob maali ah. Qof walowba go'aanso inaadan halkaa ka daadegin adan wax ku darsan, oo qof walbana mustawihiisa uu tallaabsado. Mustawihiisa ma aha adoo wax weyn sari kara inaad ku meeraysato intii masaakiinta. Qodobkaasna waa qodob. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyana waa ka qaybgal jaamacadda iyo macaahidda iyo lays qoro oo jamaahiir la noqdo oo la dhaqaajiyo. Inin higilkuba waa hiile, higulkuba waa hiil. Horay baynu u dhaqaaqnay, halkaan u soconno waa maxa? Waxaan u soconnaa ummaddeennu inay kitaabka Ilaahay way barataa ee ay sii barato, horay u sii socoto. Waxaynu u soconnaa akhiiran kursiga inuu inoogu fadhiisto, ama baarlamaan ha noqdo, ama dowlad hooste ha noqdo, ama tusara ha noqdo, ama shuyuukhda odayaasha, golaha odayaasha ha noqdo, ama halka ugu sarreeya madaxweynaha inuu noqdo, dhammaan inay noqdaan xufaad kitaabka Ilaahay dusha ka haya.
Inay kuraasta ay noqdo oo salaada subax masaajidka soo tujiyey, xalqadii qur-aankana masaajidka ku soo qabtay oo dadkii qur-aanka ka soo saxay, kadibna garaadihiisii hadduu sargaal yahay iyo hadduu janan yahay iyo hadduu yahay miduu doona ha noqdee, camal kasta ha qabtee, deedna ummadeennu uu qof walba murtaax ku noqdo iyo raalli halku uu joogo. Waan ducaynaynaa, dad badan baa ducaa inaga dalbanaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana mawduucaas waa layga dambeeyaa inaad naga farxisaan waan doonayaa. Su'aal baa laydin weydiin doonaa, ha baqina, ha nixina, waa khayr. Waalid baa kaa hooseeya ku jecel oo inaad wax u bixiso aad mar uun jeclayd, adiga naftaada, awlaadaada muraad baad leedahay, waxoo dhan waxaan jeclahay maanta inaad naga farxisaan oo hantiday wax ku dhaqaaqi lahaayeen halkaa laga sheego. Waa ducaynaynaa, ducadan xagga dambaan marsanayaa, raalliga ahaada, waan idinku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweynayaa kelmad waalidiinta Sheekh Maxamed Xasan Yuusuf. Hala soo dhoweeya sheekha.
Walaalayaal, qur'aanku, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cuthmaan bn Cafaan wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu siiyey kelmado koob kooban laakiin macno weyn xambaarsan. Khayr yaa doonaya? Qofka khayr doonaya, khayr adduunye ma doonaysaa? Khayr aakhiro ma doonaysaa? Waxaad ka helaysaa oo keliya waa qur-aanka. Haddaad meel kale khayr ka baadhid, ka heli maysid. Waaba intaaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kelmaddiisaa kooban haddaynu af Soomaali ku fasirno, haddaad khayr adduunyo doonaysid iyo haddaad khayr aakhiro doonaysidba, kitaabka Alluu ku jira. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qur-aankiisa ku yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih." Kitaab baanu kugu soo dejinay, Nebi Maxamedow, barakaysan. Barakayaa doonaya. Barakadu waa maxay? Barakadu maaha inaad hanti badan haysatid. Barakadu waxa weeye waxaad haysatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu barakeeyo. Qof baa laga yaabaa inuu hanti badan haysto, laakiin kuma filla, barakadii baa ka maqan. Bal caalamka dadka isdilay, naftooda iska jara, waxaa ugu badan dadka ugu lacagta badan leh. Waayo, markay lacagtan ururinayeen ururinayeen ay ku daalayeen bay moodayeen inay barakada iyo sacaadadu ku jirto lacag la ururiyo. Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala wakiilaha: "Walastu ara asacaadata jamca maalin, walaakina attaqiyu huwa asaciidu." Sacaadada iyo inaad murtaax tahay, inaad mudma'in tahay, uma arko inaad xoolo uruursatid, laakiin qofka Alla ka baqa ayaa saciida, waa qofka kitaabka Alla qabsaday. Walaalayaal, aakhir zamaan baynu maraynaa, waa ka warhaysaa dunida waxa ka socda, waa ogtihin internetada iyo sida loo wada xidhiiro iyo telefishinada iyo waxa socda, waa ogtihin. Waxaasoo dhanna waxay ku tusaa qurbi zamaan, in wakhtigii dhow yahay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii uu ka baqayay saacadda waxaa laga soo joogaa 1400 oo sano. Warso sidaa ma innaguna waynooga sii dhowna. Fasaadka dunida ka jira waa ogna. Maxaa xala baa isweydiinla marka? Maxaa xala? Waxaa xala fafiruu ila Allah, war Ilaahay u carar. Qur'aanka ha loo carara weeye macnuhu, ha lagu camal falo, ha la barto. Jaamacadda maanta lagu dhawaaqay, islaamku horta marka hore muu aqoonba jaamacadda. Jaamaca islaamku ma aqoon, laakiin islaamku wuxuu yaqaana waxa yahda jaamic oo mudakara. Qur-aankana waxaa ku jirta walaysa adakaru kaluntha, iskuma dhigmaan, walidakari mithlu xadi lunhayayn. Marka waxaa jiri jirtay Jaamicu Lazhar buu ahaa intay Jaamicatu Lazhar noqon. Sheekh Kashki, Allah Ilaahay u naxariistay, ayaa ka sheekeeyay Jaamicatu Lazhar waxay naf lahayd buu yidhi markay mudakarka ahayd. Markii mu'anadka laga dhigay dawaata halkay maraysa aynu ognahay, waxay doonaan maanta ay fatwoonayaan. Jaamicu Alazhar, Jaamicu Zaytuun, Masjid Nabawi, Masjidu Baghdad buu ahaa. Meesha wax laga bartaa waxay ahayd masaajidada. Shahaadadan maanta caalamku ay inagu faanayaan, siduu sheikhu sheegayey, ee qofkii qur-aanka soo bartay markaa shahaada ma sirtaa odhanaya, maya, anigu qur-aanku maan qayba uu odhanayo. Asal waxaa u lahaa islaamka ijaazadaasayna ahayd. Ijaazada qur-aanka marka qofka la siiyo, hebel waa mujaaz. Markaasoo kale gaaladan iyo waxaan inoo faanayaa mabay lahaynba jaamacadaba, innaga inoo soo jaamacada doonan jireen berigii Spain. Ijaazadii xadiidkii bay gashay, xadiidkiina ijaaza dadka loo siin jiray. Fiqigii bay gashay, tafsiirkii bay gashay, nooc walba way gashay, dibbigii bay gashay, handasadii bay gashay, falagii bay gashay, culuumtii oo dhan bay gashay. Dabadeetana imika waxaana lagu faanayaa waa teennii oo la taxriifiyey, maadaama aanaa halkeennii ku noqon karaynin oo qofka lagu qiimeynayn qur-aanka intuu ka yaqaano iyo ijaazada iyo fiqiga intuu ka yaqaano, toodaynu la wadaynaa.
Maanta jaamacadaha islaamka ee caalamka ku yaalla qur'aanka khaaskii waa badan yihiin. Jaamacatu alqur'aan alcadiim baa jirto, Suudaan bay ku taallaa, Malaysiya ku taallaa, Indunuusiya ku taallaa. Bal Indunuusiya axad almashaayikh oo soo ziyaartay wuxuu igu yidhi 15,000 oo hablood oo mar qura wada takharujay jaamicatu alqur'aan alkariim fi Indunuusiya ayaan arkay buu yidhi. Innagu waxaanu ka hadlaynaa waa 3,000 oo aflax dhigta. 15,000 oo jaamacad qura ka wada baxay, balka warrama, oo wada xufaada oo qiraa'aadkii bartay oo tafsiirkii bartay oo culumtii qur'aanka bartay. Walaalayaal, qur'aanku asalkiisu waa masaajidka, saa aan sheegay. Laa ba's in jaamacadda lagu daro oo qofku yidhahdo waxaan sitaa, nacam, master baan sitaa, doctoraa baan sitaa. Sheikhaa maanta uu sheegaya uu inoo keenay, sheikhu Ilaahay khayro siiye, dee master buu sitaa. Haddii kale waxay odhan lahaayeen kuwan jaamacadaha qiimeeya, jaamacaddiinu ma qiimaysno oo ma haysataan dad maaragtay master iyo doctore sita. Waa arrintaa darteed maanta sheikhu walaal wuxuu ka dhawaajiyay inuu waalidka la hadlay, horena aanu inala hadlin. Anigu waxaan leeyahay boqol boqol ha isku qorina, ka daaya, waa iga talo haddaynu waalid nahay. Waayo boqol boqol intayna meesha fadhida haddii la isu geeyo, dee waxaa laga yaabaa 3,000 inay noqoto. Shiikhuna wuxuu sheegay in 180,000 loo baahan yahay. Marka iyadoo waxa la bixinayaa inay yaraan iyo weynaan kala lahayn, ha la kordhiya baan leeyahay. Anigu waxaan leeyahay $1,000 ha laga bilaabo, oo qof waliba $1,000 intuu isku qoro 5 bilood gudahooda ku bixiyo, oo dumarku dahab bay hayaane daharkooda ha huraan oo ha ku bixiyaan qur-aanka, oo raggu dhul bay hayaane dhulkooda ha ku bixiyaan qur-aanka. Nacam, kunkeedaa bilaabay. Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Isuga, isuga, weli ma dhamaystaan hadalkaygiya, qoraalku hay dambeeyo. Isuga. Waxa weeye shiikhu wuxuu yidhi anigu waxba idin weydiisan maayo, waa maqlayseen soo maha? Carruurteydana waxba idin weydiin maayo, nafteydana wax idin weydiin maayo. Yaan wax idin weydiinayaa buu yidhi. War yaan wax idin weydiinayaa buu yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi haddabana idiin sheegaye, haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illah faminkum man yabkhal waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih wallahu alghaniy waantum alfuqaraa wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Kuwaa waxaa loogu yeedhay Ilaahay dartiin wax loo bixiyo. Waxaa ka mid ah mid bakhaylaya. Ka bakhaylaya ogow, naftaadun baad ku bakhayshay, cid kale kumaad bakhayn, naftaadaad ku bakhayshay. Ilaahay waa kaa kaftoomaa, Ilaahay kuma baahna. Jaamacadda Qur'aanka Kariimka ah, Ilaahay waxaan rajaynayaa dadkaa handisay ee fakaree ka shaqaynaya inuu ikhlaas uga dhigo. Ilaahay wuu hirgelinaya, way soconaysaa jaamacaddu, shaki ma leh. Mar hadday Ilaahay dartii tahay, wixii Ilaahay dartii loo qabtaa way socdaan. Ee waa adigu ma ka hadhaysaa iyo ma ku darsanaysaa? Walaalayaal, mid yar baan tusaale yar baan idin siinaya. Maanta nin waliba hanti buu leeyahay, guryaanu ka soo toosnay, dhul baynu leenahay, xoolaynu leenahay, dad caydha ma nihin. Qofka ilaa Soomaalidu waa caydh, waa beentiisa. Caydh maaha Soomaalidu, waa hani. Marka ugu horaysa horta qalbiga hani ka ta, mar labaadkana xoolay haystaan oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxa aad arkaysaan ee daara la dhisanayo, ee guryo, ee la isku dilayo, ee maxkamadaha la iskula jiro, ee la dhacayo, ee la boobayo, markay naftu kaa baxdo maxaa kaa raacaya? War maxaa idinka raacaya? Wax alaale wax kaa raacaya ma jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Markaad dhalatay maxaad haysatay? Imisaad hanti haysatay? Imise daarood baad lahayd? Imisaad dahab xidhnay? Imisaad marya sidatay? Isweydii. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Waad ka timaadeen wixii aad haysateen adduunyada. Sidii aad ku dhalatay adoo qaawan ayuunbaa qabrigana lagu gelinayaa laba kanfood. Wax allaaliyo wax kaa raacaya adduunyadan ma jiro. Goormaad adduunyada ka tegi? Ma 5 sanaa? Ma 10 baa? Dadka qaar baa soo ma 60-ka horta gaadh, ma berri baa, ma saa dambaa, ma saacadana, ma gelinka dambaa? Allahu aclam. Waxa aad leedahay hantidaadu waa waxa aad maanta hormarsatay, ee weliba Ilaahay dartii hormarsatay, ee weliba aad Qur-aan ku bixisay. Haddaad is leedahay maya carruurt baa kaa dambaynaysa, carruurtu Ilaahay bay leeyihiin, Ilaah baa wax irsaaqa. Ilaahay miyaan odhan subxaanahu wa tacaala walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bil walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narzuquhum wayaakum. Ta kalena waa narzuqukum wayaakum, waa laba aayadood. Ubadkan aad u warwaraysid Ilaah baa wax siinaya. Ma Ilaah baa cid looga baqaa marka? Ma Ilaah baa cid baa looga warwaraa? Cumar ibn Cabdicasiis raximahu Allahu tacaala carruurtiisii isagoo khaliifadii islaamka oo aad ogtihiin maanta ninka madax noqdaa, ninka meel yar madax ka noqdaa, wuxuu isku daya horta inuu jeebkiisa buuxiyo oo carruurtiisa uu meel wax u dhigo oo xaggan geeyo.
Mana oga inay waxaan xanuun iyo cudur ku tahay. Waa xanuun iyo cudur. Waxaadan lahayn haddaad carruurtaada siisi u dhigtid, iyagun baad ku gubanaysaa, iyana way ku gubayaan. Wuxuu carruurtiisi markuu dhimanaya buu yidhi, maxaan idinka dhintaa? Xoolihiisii baa laagay, mise 4 diinaar baaba ku jiraba jeebkiisaba, xoolaba ma leh. Waa ninkii dhammaaya boqorka, madaxweynaha ummadda islaamka u ahaa. Wuxuu u talinayey ninkaasi ka soo bilow Hindiya ilaa iyo Spain oo Faransiiska u dhow ayuu u talinayay. Hantina ma haysto, waa faqiir. Haddii fuqarada magaalada lasoo tiriyo, isagaa kow ka ah. Sababtaa wuxuu urursanaya ma jirto, wixiisa aakhiruu geysanaya. Waxa uu xaq u leeyahay inuu qaato mushaarka la siinayo, markuu soo qaado ciyaalkiisa quudka u dhigo, waxa kale Ilaahay hortiisuu sii geysanaya. Wuxuu ogaa godka ka horreeya cidhidhigu leegyahay buu ogaa. Qofku marka naftu ka baxdo, xataa idaa jaa axadakum almowt qaala rabbi ma waxaan doonayaa suurat Munaafiquun, yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Kuwii iimaanka laga helay oo bixiya wixii laydin siiyey wax ka mida bixiya intaan geeridu idiin iman. Marka geeridu timaado maxaa dhacaya? Muxuu odhanaya qofku? Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, Ilaahu in yar dib idhig, fa asadaqa buu odhanaya. Ma odhanayo Ilaah waan tukada, ma odhanayo Ilaah waan xaja, ma odhanayo Ilaah waan dardaarma, ma odhanayo. Carruurtii waa la ilaaway. Wuxuu odhanaya Ilaah waan wax baxsado, Ilaah waan wax baxsado. Wax baxsigaa maanta laydinku yeedhayo aynu ka wada dib u wada dhigayno, aynu kala xasaynayno weeye. Marka naftu ku qabato, Alla Ilaahu dib idhigaan bixiye, laakiin Ilahay miyuu kuu dhigaya? Walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Nafna Ilahay dib uma dhigo. Waa too late, waa kaa dhammaatay. Laakiin intaad xayga tahay ee aad nooshahay fursad baad haysataa. Tanna waa fursaddii ugu qaalisanayd, sababto ah marka ugu horaysa Qur'aankii Ilaahay baad ku bixinaysaa, hadalkii Ilaahay. Ta labaad ubadkaagii baad ku bixinaysaa iyo tarbiyadoodii. Saddexaad ummaddii islaamka ahayd ayaad ku bixinaysaa. Waa saddex arrimood. Ma intaasoo qura? Maya. Sheekh, in yar raalli how, waxbaa isoo eegi. Ta saddexaad, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ballan qaaday waxa aad bixisay wax ka khayr badan lagu siinay. Allahu akbar. Maaha Ilaahay kuma laha un bixi oo ha kaa marato, bal Ilaahay wuu kuu ballan qaaday inuu kuu celinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. War waxaan aad isdiyaa ku siiyey, ma xariifnimaad ku keentay? Ma camal baad ku keentay? Ilaah baa ku siiyey markii horeba, fadligiisa iyo ixsaankiisu kugu siiyey iyo inuu kugu imtixaamo. Almaalu maalullah, xoolaha oo dhan Ilaah baa iska leh, qofkuu doonuu siiyaa ku imtixaama. Haddaad markaa bixisid xoolaha Ilaahay ku siiyey, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday inuu kuu khilfi kuu sameeyo oo kuu celiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waa hani, waa kii kaaftoomay. Marka aad $100 bixisid, Ilaahay khara siiyo inantii bilowday $100-kaa, Ilaahay $100 kuu soo celin maayo. Subxaashaah, Ilaahay waa ka kaaftoon yahay, waa kariim. Ilaahay wuxuu kuu soo celinayaa intaa adcaafteeda oo ka fara badan, ajarkiina waa kuu yaalla. Adduunyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo ka fara badan buu kuu siinaya, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo kuu lamalaaman baad arkaysa. Walaalayaal, qiso yar baan kusoo khatimaya, raalliga ahaada. Nin baa dhintay, carruur buu ka tegey. Walaalkii ayaa carruurtii u yimi. Labada ninba waa laba nin oo Carbeed. Kii dambaa ka sheekaynaya, wuxuu yidhi akoonkaygii bangigii baan tegey, war maxaa lacag iigu jira? 900,000 baa kugu jira lagu yidhi, oo riyaala Sacuudiya. Labada nin ninna xoolama haystee, dee waa un wax yaray meelaha ka shaqaystaan waxay ururiyeen. Gabadhii buu u tego, wuxuu ku yidhi 900-kaa dollar walaalkay baan u hayee. Mu odhan anigaa le qaata, walaal carruurtay baa carruurteed bay ka tegi mu odhan. Wuxuu is yidhi haddaad tii anaa idin siiyey qaata, hadhow bay is odhan doonaan adeerkiin baa wax idin siiyey. Siduu taa iskaga fogeeyo daraaddeed wuxuu yidhi walaalkay baan awalba u hayay 900-ka qaata, idinkaa maanta agoomaba wakaa xoolihiiniyey. Way qaateenoo way ku intifaaceen. Isagii wuxuu yidhi 3 bilood kamay soo wareegin ilaa shaqooyin yaryaroo fududaan qabtay ayaa Ilaahay wuxuu igu siiyey 9 milyan. Xisaabtaydun baan kusoo noqdo, waxaan war imisa igu jira? Markaasaa lagu yidhi 9 milyan baa ku jira. Imse jeer baa Ilaahay u lamalaaba. Allahu akbar. Laakiin mid baan idinka digaya, qisooyinkaasoo kale marka la sheego dadka qaar baa Ilaahay tijaabinaya, bal 100 baan bixiya aneego inuu iisoo noqdo 300 iyo in kale. Allah subxaanahu wa tacaala lama tijaabiyo. Allah waxaa loo bixinayo dartii baa loo bixiya, Ilaahay dartii baa loo bixiyaa. Sheekh Axmedna looma bixinayo, Muasasada Aflaxna looma bixinayo Ilaahay dartii, ibtiqaa'a wajhi illaah ayaa loo bixiya. Haddaad sidaa yeeshid, ajarkeedaad helaysa. Haddii kalena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi xadiid alqudsigii: "Ana aghna shurakaa'i can shirk, faman ashraka maciya hayrii taraktuhu wa shirka." Anigu waan ka kaafdoomaa in cid wax layla wadaajiyo. Haddaad maanta istaahid u bixi xoolahana cid kalena ku dartid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana kaa aqbali maayo, isaguna waa ka kaafdooma, ma rabo. Marka qof walba waxaad bixinaysid Ilaahay dartii u bixi, naftaadaad u bixinaysaa, cid kaloo bixin maysid. Jaamacaddaas Qur'aanka kariimka waa soconaya insha Allahu tacaala, wuxuu gaarayaa meel kasta, sidii Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday calaa lisaani nabiyi sal slam: "La yabluganna hada diin maa balaga alleyl wannahaar bicizi casiizin aw bidilli daliil." Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa waa dhammaystiraya, meel kastoo habeen iyo maalin gaadhaba waa gaadhaan. Imika waan aragnaa internetku meel walba waa gaadha. Aniga waxaa ii yimi inaan Hindiyada ugu tiri waan muslimaya, diintaba korkay ka haysa, haddana ma islaamin. Xaggee ka baratay? Xaggeed ka baratay? Waxaan ka bartay internetka. Internetka Ilaahay ugu keena. Marka walaalayaal, kun kun baa laga bilaabaya marka ugu horreysa, dhul baa ku xiga, dahab baa ku xiga. Qof walba naftaada u bixi, ha ku bakhaylina. Wajazaakum Allahu khayr.
Hooyaday macaanay hooyo, hooyadii deeqdaay hooyo, in badan awgay soo jeed saamalayl u aragtaay hooyo, anoon itaaliya awood lahayn oo afkaygiyo hadal aqoon, hooyadii i korisay hooyo, anoon dadaaliyo dantay aqoon oo han iyo higsiin lahayn, hooyadii i bartay hooyo, hooyaday macaanay hooyo, hooyadii deeqdaay hooyo, in badan awgay soo jeed saamalayn u aragtaay hooyo, anoo dharga mooye weligeed cunto aan dhadhaminay hooyo, anoo seexda mooye weligeed aaladin hurdadey hooyo, hadyadii adduunkiyo hibataan u helay hooyo, aan u helay hooyo, hooyaday macaanay hooyo, hooyadii deeqdaay hooyo, in badan awgay soo jeed saamalayl u aragtaay hooyo, goortaan xanuun iyo gaajo qabo indhahay ka garatay hooyo, quruxdeed nolosheed waqtigeed ani ii hibaysay hooyo, ii hibaysay hooyo, hooyaday macaanay hooyo, hooyadii deeqdaay hooyo, in badan awgay soo jeed saamalayl u aragtaay hooyo, hooyaday gacalisay geli ruux kuwaaya geerida ka doorbida, gelin ruux kuwaaya geerida ka doorbida, oo garabkay midigay booskaad banaysaa, cid buuxisaa jirin, xaashe, cid buuxisaa jirin. Hooyo garasho badanay, Ilaahay gargaariye kusii guri jannaadeed, cadaabkana ku garab mari. Ilaahay gargaariye kusii guri jannaadeed, cadaabkana ku garab mari. Ilaahay gargaariye kusii guri jannaadeed, cadaabkana ku garab mari. Hantidii Eebe hadyadii siiyey heelana ani heelanayow hooya aabo, hooya aabo, harkaagan hooyoy kooskala dhibta dhibta, oo hiilkaagan aabo kiigsada qayrkay qayrkay, hadhaacan hoos joogow hooya aabo, hooya aabo, anaadii kalahda aabo aabo, hiirtadii kacda hooyo hooyo, horumarkaygaad rabtaa waalid waalid, harkaagan hooyoy kooskala dhibta dhibta, oo hiilkaagan aabo kuigsada qayrkay qayrkay, hadhaacan hoos joogow hooya aabo, hooya Harkaagan hooyoy kooskala dhibta oo hiilkaagan aabo kiigsada qayrkay. Hadhaacan hoos joogow hooya aabo. Harkaagan hooyoy kooskala dhibta oo hiilkaagan aabo kiigsada qayrkay. Hadhaacan hoos joogow hooya aabo. Harkaagan hooyoy kooskala dhibta oo hiilkaagan aabo kiigsada qayrkay. Hadhaacan hoos joogow hooya aabo.